Daahirow, mi maqashaa? Ee arrintii aan maxkamadda qodob fiican ay haysataaba.
Daahiro, meesha isaga kaa camiraya maana wallaahi sira
Sigaar Cabdi qofkaasoo nagala xiri maam Farankay sigaarkaasoo uraaye.
Ee ka waa kee Daahirow, abiyuuskii ma taasaa iigu dartay?
Maya, maya, ukaadi, ukaadi, Daahir, ukaadi, Daahir, ukaadi.
Sheekhu, wax yaraa kaa dhex gala, khayr Allah ku siiyo.
Maya, Sheekh Aadanow, hal maraa rabaa Daahir inaan laba arrin uga harro. Daahirow, arrintii oo kaashaha waa kaala hadla, waxaan rabaa hal arrin inaan kula daro.
Ugu baashaaleen caadi.
Hal arrinaa rabaa, Daahirow, inaa ka shaqaysid marka.
Haye.
Labada arrimood ka shaqeeya, Daahirow, waxay tahay, mataqaanaa, maxkamadda waxaa la rabaa cadaaladaa la rabaa, moogta inaa u shaqaysid, Daahirow. Ummaddan waxa waaye waxaa uga shaqaynaya kow, wiilkan maamadu waa ay dhasho uu leeyahay, TDNA da waa optionki, waa meeshaas, waa isla garanay oo kaanshahana waa kala hadlay. Ma taas xatee waxaa maamada laga rabaa naftigeeda oy kiiskan iyadu ay ku dafirayso wiilkan waxaa dhalay leedahay ninka aniga ilmaha iga dhalay ninka ka weyn, xatee taas raadraaci waa laga rabaa iyo cadeymihii maamada.
Kuma dhihinin, kuma dhihinin, habaar alla kugu rida, kuma dhihin hay nabin.
Ee Daahirow, saasay adaa dhahday.
Maama Faranka soo haddana ma dhihin wiilkan waxaa dhalay ninkan ninka buuxa weeye, waxaa dhalay Cali Cabdi walaalkiis baa dhalay, maan dhihin Cabdi Cali walaalkiis baa dhalay.
Ninkaa Cabdulaahi Cali Biyoolo nin dhahaa dhalay.
Cabdi Cali walaalkiis ma dhal miya?
Walaalkiis ka weyn Cabdulaahi Cali Biyoolaa dhalay.
Hadda saasuu ku dhahay.
Ha, saasuu ku dhahay sheekha. Maam Frank, eedda waa ku salaamay horta, eedda waa ku salaamay. Anaa meeshaan kuu joogo, wiilkaaga anaa, ma garato, eedda u tahay. May maqlaysaa?
Aye.
Meeshaan qof kugu dulmin kara ma lahan, anaa kuu jooga, waa kuu doodaynaa, xaqaagana iyo cirdigaaga iyo sharaftaada waa dhooraynaa, waa ixtiraamaynaa. Adigana maama shakiga iska bixi, maxkamadan qofna qabiil qof uguma dulmiso. Shiikhan iyo dadka maxkamadda jooga iyo Daahirba.
Waayahay. Bas waay maya Qof dulminaysa ma jirtee.
Ha, bulshadoo dhan u dhexaysaa maxkamadan.
Hal su'aal baan weydiinaya maam Faranka, haga jawaab. Hal su'aal baan weydiinaya.
Waraa dhegaysa Daahir.
Su-aasheedu waxaa weeye inuu ninkaan dhalay ninkaasi buuxa ah oo Cabdullaahi Cali Biyo uu dhalay see ku ogaatay inuu Cabdullaahi Cali dhalay?
Intaas maanta kiiskaaga badan waana igu camirtamay, fahanti.
Maam Franco, inuu Cabdullaahi Cali dhalay see ku ogaatay?
So if you were looking at it from pure like
That's my question.
Because aabihiisa aqaanaa, wuuna u egyahay.
Ha.
Reer Beledweyne isla nahay.
Daahirow, kiiska bartaasaa ka haysaa, Ilaahay aan ajirkaas yahay. Ninkan qofkii dhala keen marka, hadduu ninkaasu dhaliyey iyo hadday maamadu dhashaba.
Adiga Cabdullaahi Cali Biyo u mas aragtay ninka la yidhaahdo?
Daahirow.
Midda kale waxaan su'aala, Daahirow, ninka hooyadu ku dhagan yahay aabihiis caawi.
Aduu kaa rabaa.
Daahirow, ninkii ee tiri wuu dhalay baa wuxuu ku yiri, ma wiilkii Farankaa tahay? Haddaad asagii tahay ku dhala, anaa aabbahaaga ahuu ku yiri. Marka ninkaas iyo maamo Faranka hadday isqabeen oo uurna lahaa, uurkiinay tiri gabaraa dhalay, marka ma soconaya? Marka kiiska marka waxbaa ka qaldan, maadaama wiilkii aabbihii uu ku yiri anaa dhalay ee hooyadaas anaa ku dhalo aabbahaaga ee hooyadaana waa maamo Faranko hadduu yiri, de waa xaqiiq meesha taagan.
Kiiska waxbaa wakaasa.
Marka maamo Faranka marka waxaa laga rabaa
Hal mar igu jira qadka, ninka ayna raadinaya.
Naag maxkamad la geeyo oo ilmo lagu inkiray, ilmihii soo raadsadaa haddana.
Dhegayso, nin weriyaha Dhegayso, nin weriyaha oo caan ah oo hadda dhow dhintay, aabbihiis maxkamaddaa la geeyey, wuu ku inkiray habartiis, hooyii soo korstay, abtigiisa loogu magac daray.
Maya, ma la soo raadsado.
Markuu ninkii weriye caan noqday wuu yimid, anaa dhalayuu weli, wuuna sheegtay, taariikh la yaqaanayna ahayd. Saas way dhacdaa inta lagugu inkiro cunuga, markuu cunuga koro inuu laxa jeclo qabato waalidkii oo Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay soo hadeeyo, way dhacdaa.
Ah, marka cunuga marka oo la korsaday oo
Marka maama Faranka maada fahmin, Daahiro, meel waxaa jirta ay ka careysan tahay jirto, ay ka xanaaqsan tahay aa jirto. Anaka dumaraan nahay.
Xanaaqsanahay male kuwihiisa.
Maya, wax yaraa ku fahansiina, habar yar, habar yar. Maanta ani hooyaan ahay, dumaraan ahay, ilmo waa haystaa, alxamdulilaah. Maanta anoo uur leh haddii untii ninkii ugu inkiro, ugu yiraahdo aniga ma dhalin cunugan, kaamana dhalin, ikraad oo meel cad uu soo istaago. Of course, so sometimes hooyooyinka qaar waxay sameynaya inuu cunugaas xataa inkiraan, ay dhahaan anigu xataa ma dhalin.
Idhagaysa, nin maxkamadii ma geynin, igumana inkirininba. I don't know meeshay warkaan ka keeneen. Reer Beledweyne.
Hadda ninkii hadduu yidhi anaa dhalay cunuga aabihiisana, hooyadaana waa Faranko, marka waxaa samaysaa, habar yar, adigana sidaa u qanacdid, cunugana uu qanco, DNA sameey.
Fiiri, Maama Faranko, Maama Faranko, annagay hadda nagu dhahdaba ninkaasi anoo uur laho uu yiri waa ku furay, maxkamad baa isla aadnay, naag uur lana ma furanto.
Maamo.
Haddayba noo sheegtay in ninka maxkamadda aadeen, iidaaba noo sheegtay.
Yes, gabarna waa dhalay. Yaa maxaa ninkaa marka meesha keenay?
Adigaaba hadda noo sheegtay in ninka maxkamadda uu kula aaday oo isku buuqdeen.
Daaro, haddaan soo fuulnay.
Dairo.
Ah, sug sug sug, haddaan soo fuulnay Maama Franco, haddaad garanayso wiilkaa ninkii dhalay, please sheeg. Meeshaasba ha lagu kala tago, ha lagu xaajadan ha kusoo afko.
Ani afkaa ila soo gelin. See u aqaanaa wixii dhalay? Maba aqaanaa kuleeya gebigiisabe.
Xaajada luqunta lugaha isaga xire, qaada soy soy.
Fiiri maamo, waxaa sameynaya habar yar adigana suu kuu nabadgeliyo.
Habar yar, waxna ma samaynaya ani, waxaan samaynaya male ninkaana shaqo kuma lihi.
Haddee maya Waayahay, waxaa ku tiraahdaa markaa cadday oo waa ku deeriyey marka haa.
Waxba kuma dhahayo habar yar. I have nothing to say. Fiiri habar yar, I have nothing to say.
Cabdullaahi Cali Cabdullaahi Cali soo istaagin inaan waco.
Ninkaan waxaa u sheegayaa Aniga ma dhalin. War aniga haygu murmanina, aniga ninkaan ma dhalin, shaqana kuma lihi. Waxaan DNA u maraayo male, waxaan la hadlaayo male.
Cabdi Cali waalidkiisa dhalay mitri hadda muu istaagay?
War aniga waxaan ku dhahayba hadda ka baxadaaba ku
Maya. Maya Daahiro, waxa waaye hadalka isma saarno. Maamo Faranka wiilkan way dhashay wayna deerisay, halkaasna sheekada ha lagu soo xiro. Wabilaahi towfiiq.
Waa edab daran tahay.
Maxaa la isku daalinaa?
Soy soy queen, soy soy, waa edab daran tahay.
Daahirow, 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 hadda kaaga Dhanka diintaan rabaa inaan hal arrin ka sheega marka iisu hal wax yar iisu.
Ee habar yar, waayahay, adna saa u nabad hesho.
Edab yeelo, ilmahan dhalay ma dayriya anige, waxaan dhalay waa haystaaye.
Hor Daahirow. Ah, maya, arrinta waa arrinta.
Queen, soy soy.
Maama Franka, hal waxaan kaa codsanayaa.
Aya raali ahow, habar yar, raali ahow.
Haddii ka war maxkamadda DNA da testiga haddaa soo martay, maxkamaddana haddaa arrintaas ay noqoto been, maxkamadda hadday ku siiso lacag xaal marin ah, ka war?
Maya, ma rabo, ma rabi.
Maya,
Ninkaan aniga ma dhalin, ninkaan wixii dhalay ha raadsado saaxiib, simple as that.
Maya, horta maama isdeji.
Maama Franco, xaajada waa adkaynaysaa, waana fududayn kartaa uu kaa heri lahaa wiilkan.
Maya, Maxamed Daawud, maya, Maamada waa u nasteexayhaynaa, maamada waa u nasteexayhaynaa, hal mar iisu marka.
Ani gurigayga ha ka sheekeyn.
Maamoy, horta maya, maama Faranka horta
Ilmahaaga iyo gurigaaga ku ekow, Maxamed Daawud. Aniga weligay kuma soo
Maya, maama maya, Maxamed umuudka kal maamada u kaadi bal. Maama horta Ilaahay in laga cabsadaa wanaagsan, adduunkunu waa laga tegaa, ma ogtahay qof bani aadama.
War Ilaahay agtiisa orod ku mar, Ilaahay agtiisa orod ku mar.
Maya, maama iisug hal mar, maama hal mar.
Ilaahay maa taqaanaa adi. Ninka waxaa
Maama isdeji horta, hal mar, hal mar isdeji maama. Maya, maama isdeji hal mar, hal mar isdeji.
Waraa war ma idiin
Maya, aan isku nasteexayno, aan isku nasteexayno horta, maama isdeji.
Saaran haye.
Maya, qof aadan dhalin horta qofu dusha kaama saaraysa maamo, laakiin adduunkaana maama la joogaa. Fiiri, nin hadda hooyadiis la oo aabihiis la dhibaatada uu ku jiriyo waa inaa horta fiirisid maanta haddaadan adugu dhalinna.
Ma fiirinaya because maba dhalin be. War dhegayso.
Maama ii sugay horta, ii sug maama, hadalaa ku dhamaynaya.
War aniga waxaas aniga kuma dhegaysanaya dee lax dhukan abaar ka dhegala
Maya, ma kugu xukminayay hadalka le aan dhamaysta maamo.
Xurmee shiikha, wax yar ha dhamaysto, shiikha ha dhamaysto, shiikha ha dhamaysto.
Ha, waa dhamaysanaa le bis adu.
Waxaa meel ku camritiin aniga sheekada Daahir adaa ii wacday, ninkaana ma dhalin, waalidkiis ha raadsado.
Maya Maama, waa dhasha kuma dhahooye, wax yaraan diintu waxay ka qabto ilmaha la ilmahaasoo kalaan rabaa inaan kaaga sheega, wax yar ii sugin maamo.
Intaasna iga ka anfacdaa. War aniga ila sheekaysan.
Please.
War waxnaa ii sheeg Daahir, adiga anaan kuu imid walaalow, aniga oo colkaa oo block iska kay saaray waa isoo
Maamada fiiriya, maxaa geesaha
Maya, fiiriya maamada dhegaysta, hadday tiraahdo hadalkiisa daaya laga daayo.
Anaa su'aal weydiinaya, muud galaniyo, anaa su'aal weydiinaya.
Maama waa lagaa daaya habar yar.
Muud gala. No, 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 no. Aniga
Daardiinu daay, daardiinu daay, daardiinu
No, no, no. Maamada naftigeeda, maam Franco waxba ma su'aalaya, ninkan wax su'aalaya, ninka iska daaya baashaan. Waxaad u jeedaa ninka la yidhaahdo Aadan oo rarrafanaya, Aadan oo muudgal, lacag baan kuwa fargaraynaynaa iyo waxaa idab daraan u arkaa maamanana lacag kaagama baahna, umana oo fargarayn kartay waxba, muudgal. Ma maqlaysaa?
War maya, xaalmarin baa sheegaya, haddii waxaan laga waayay xaalmarin iyo sheekada ha
Ninka War xaalmarinna kaagama baahnayn, muudgal niyow.
Manaale abaa isu wax yar anaa kaaga degaya. Manaale quruxe Daahir Diiniyo, hal mar wax yar isii.
Muudgal niyow. Dhegeyso. Ma ii kaada inaadeer ninka wax su'aalaya, hadalkaana soo qabsaday, ii kaada inaad
Daahir
May daardiini gabadhan wiilka Faranka walaalkeed walaashiis waay, wiilka Faranka walaashiis ay
Ka hadalna, dhegeysta, dhegeysta.
Muudgala, muudgala.
Maamada yaa geesaha laga gelin horta, waxaan afaarihiina maxkamadan adinka ma joogtiin.
May anaaba hadlaya, ii kaada inaad
Ani waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilka aan walaalahana badda ayaan la soo gelin. Habararteena wax qaladaa ku haysatiin, wiilkaana maba dhalinba, mana u eko, ma fahanteen? Realitygana kama hadlaysiin, marka dadkiyaa loo gafin.
War Ilaahay kama baqaysid Nataasha oradayga.
Ma adaa og inay dhasheen?
Okay. Aniga daa marka, aniga ii kaadi marka, ninkaa su'aal weydiinayaa. Ma maqlaysaa sheekhow saaxib? Waxaan la hadlayaa Xayaan miyaa la yihahdaa?
Su-aal ma ku weydiin, ma weydiin kartid Daahir Diin, ha u jawaabin habar yar.
No, asaga muxuu ku andacoonayaa?
Ma kuu jawaabayo, waa diiday.
No,
Daahir Diin, adi maxaa kaa gala badda?
No, ma wax weydiinaysa malaa, kuumana jawaabayo Daahir Diin.
Adiga ma adiga meeshaan dad kale isku haysteen.
Kuwii soy muudgal haddaadan shoolad wadan
Maamuudka iska geshid.
Kuuma jawaabayo.
ha wadan muudgal.
Qofna ha u jawaabin Farangoy.
May aniga maamada waxba su'aali
May maqlaysiin? May maqlaysiin?
May Daahir
Waa diyaar. May maqlaysiin?
Daahirdiin naga tuur, Daahirdiin naga tuur Daahir.
May maqlaysiin?
Waa loo tuuraa maalin jiiraan dhexday gashanayso waay.
Maya, daardi waa sahraanaya iyo daardi maxaa turteen?
Daardiin maxaa u tuuray? Waaba difaacaheeda dhame. Abukaataheeda waay Daardiin. Soo celi, soo celi, soo celi, soo celi, abukaataheeda waay.
Ubax soo tuur Daahirdiin habar.
Maam Frank, may maqlaysaa? Cabdi Cali wuxuu Cabdi Cali waxaa u dhashay gabar iyo wiil baa u dhashay Cabdi Cali.
War aniga aadan oo meelaha igala qaadana aqaaniye waxna kuma qmaalaaye, idhaaf cunuga. Haddaa adiga rabta DNA ka soo qaado, aabbo u noqo, kaxayso. Waa kaas.
May maqlaysaa?
Daahirdiin soo qaba, Daahiro.
Daardiin ha la soo qabto. Qolka waryaada maxkamadda nala maamulina. Fiiri. Ah, may maqlaysaa?
Gasiga buuxa nadiifi Daahirdiin oo habar.
Maama Faranko, Cabdi Cali wiilkasa ninka Sabuux waxaa u dhashay gabar iyo wiil.
No.
Waxaad u dhashay gabar iyo wiil, maxkamaduuna imaanaya, isdiyaari.
Waa qasbaa miya hadda?
Asaga afkiisa kaa dhahaya, aniga maaha, not me, not me. Maxkamaddu soo gelaya gabadhiisa.
Wejigiisa waa aqaanaaye, kaamirada soo geli.
Ah, haye. Ah.
Daahirow, wallaahi ajirka weyn ood helayso.
Daahiro, maxkamadda gabadha sawirkeeda
Daahirow, ajirka aad helayso haddaa ogaa laheeday, waayo qof aabihiisi hooyadii haddaa isku keento, wallaahi oo bilaahi waxa waaye waa meesha
War waa la ogyahay taase, sug muddo sano, sug sug.
waa meesha jannada adoo joogto lagugu bishaaray lahay waaye, ma fahamtay?
Daahir Diini ha loo soo qabto.
Ilaahay cadaabta kuugu bedelo anoo nool
Halka halka abukaato.
Ah, Daahirow, wallaahi.
Halka abukaate.
May waa lasoo qabana, wuu imaanayaa. Daahirdiin yaa la tuurin wiilka habreeraha.
Waa adaa i tuuray, waana ku tuuri karaa.
Ilaahu wallaahi bilaahi Wallaahi, wallaahi habar walaasheeda Allah iga qaado, ma ku tuurin.
Qolka moderator baan ka ahay.
Anoo kula kaftamaa maahane, tuuriska waa kuu sheega haddaa ku tuura.
Yaa la hadlaysaa?
Anigu qof walba Qof walba ha fiiriyo, anugu moderator baan ahay, qofkaan doonaa tuuri karaa.
Adiga la hadlaysaa?
Daardiin ha la siiyo 2 daqiiqo.
Aniga ha igu
Daardiin ha la siiyo. Daardiin iyo bal ku soco adoo cidna aan taagin.
Ha, aniga ninkaan waxaan rabaa, fiiri.
Sababta u qarinaysa.
Gabadha kula joogto ee muxuu ahaa habar yar yeesa absolutely isa hadlin. Gabadha ku ag fadhida yeesa hadlin. Caawa dhan hadalkeeda waa la maqlayaa.
Yaan qarinayaa Maam Franco? Aamus. Yaan qarinayaa?
Wiilkayga sawirkiisa waayo u qarinaya aan dhalay, midaa dhalina meesha iigu soo saaray.
May, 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 wiilka dee wiilkii.
Ii soo saar wiilkayga sawirkiisa. Aniga wiilkayga sawirkiisa ilay dadkaan tusoo, wiilkayga waa kaasa dhahooyahay. Soo saar wiilkayga sawirkiisa.
Waa lagu soo saara, waa lagu soo saaraa, sug.
Neo Daahir Cali Sow, hadalka ma siinaysaa in hadalka Maya, hadalka
Kaamirada, kaamirada ka daaya. Haye.
Maya.
isii ninkaan.
Maya, aniga Okay, waa dhamaysta sigaarkayga.
Haye, kaamirada fur marka. Haye. Way abuse ku dhahda way. Waa gangster ba. Aniga indhaha isha tawa. Aniga indhaha isha tawa.
Maxaa ka hadla Daari? Ani munaafiqin hataa waa ku aqaanaa, saaxiibkay hatee.
Aniga weligii xagaa dhibaa kugu dhibaateeyey. Maana weligii ku dhibaateeyey.
War Munaafiqaa tahay, allaa alla soo maahan.
Fiiri. Haye, okay. Fawzi hadal.
Aw Kaamirada meesha laga furo ayaa raadinoyaa saaxiib, I can't find it.
Fawzi Dhib bale. Fawzi, hadal. Maxaa rabtaa? Adi maxaa jecesha? Maxaan wax ku dhamaynaa?
Ila adeegkiisaaba iigu daran Fawzi aa idhaa farankaa idha.
Dairo.
Ha.
Horta meeshaan waxbaa jiro, maamada waxay leedahay
Maya, laakiin Daahirow, fiiri, qolka hadduusan dhinac ka rarnayn, ninkaa su'aal baa weydiinayaa. Fawzi, su'aashaa iga jawaabaniyo si toos ah Ha muud gala dee.
Haye hay weydii.
Marka qofkii muud ka soo baxa aakhiraan ka xidhaya si toos ah muud gala. Fawziyow, maxaad ku caddaynaysaa Maama Franka inay ku dhashay? Arrintaa ma ku dooday adugu? Anugu qolka waa ka maqnaa, haddaa la iisoo shirgareeyo, qol baa ii furnaa. Warbixintaada ken.
Wuu ku dooday, wuu ku dooday in aniga dhaluu la soo taagan yahay.
Muxuu ku caddaynayaa marka inaad dhashay?
Weydii wuxuu ku caddaynaya.
Ii kaadi, Maama Franka, mudiga sida Fawziyo, hadal.
Haa, ani waxaa ku caddeynayaa maamulka meesha joogo, qof walba markii la keenayo document admission lagu keena ama qaab loo qabto documentiyo ama feelal. Ani maamulkii waxay ii waceen, waxayna ila wadaageen xogta oo hooyaday ila wadaageen, magaceedaana ku qoran sida hadda ay sheegaysa muraagaraad iyo nidaamkii soo martay wixii dhanaa ku qoran. Habkaasaa ku qornaa, laakiin xoogaa waxaa ku qornaa bes wax yar inaa hooyo leh, laakiin qaabka processka kusoo gala ee ahayd micnaha inaan aabba ahayn oo aabba aan lahayn noocaas history ku qornaa. Marka ani aan akhrinaye, markaan taasaa ku caddeynaa dee sawirkaygaa saaran warqadda iyo riboodkaygaa ku qornaa.
Okay, aabbaha ma garanaysaa marka?
Maya, ani aabe hooyadaa laga rabaa inay ii sheegto, hooyadaa laga rabaa inay aabbaha saxda ii sheegto.
Hooyadaa tee waa kuu sheegaysa marka?
Hooyaday waa Maama Yurub Maxamed Bare, qofka qadka ku jira adiga horta.
War naga kuma dhalin haynabin anaanoo kusoo taagan xaalad kugu dhacday.
Hooyaday Fiiri. Aniga fiiri, midaa kuu sheega.
Tani waa
Daahiraan rabaa, Daahiraan Daahir Calasow waa su-aal u qabaa. Daahir Calasow.
Ah.
Hadda minute ka hor maxaa la dhahaye? Yaa cunugii oo loo soo qaatay Australia waxaa ku qornayd Ayuub Cabdi Cabdulaahi. Qof aan aabba lahayn horta meel ma la geeyaa? Ma dhahaayeen hortaada? Ma ka dhahaayeen?
Maya, saas looma dhihin, saas looma dhihin.
Ama Maya.
Waxaa lagu yidhi faylkii qaldamay ICRC da laga baqay.
Ayuub Cabdi Cabdulaahi yaa ku qornaa ma lagu yiri?
Dhegayso, ayu maya, magacaasaa la siiyaa la yidhi. Magaci waxaa meesha laga saaraa lagu yidhi, magacii oo waxaa meesha laga saaray.
Magac waxaa laga saaray ani faylka lay tusay magac Ayuubaa ku qornaa, laakiin magacan gadaalaa laga baxshay qaladka markuu dhaca. Maama Faranka waa inay sidaas u fahamtaa.
Magacayga, magaca wiilkayga gadaalaa laga bixiyey.
Maya, magaca Fawsi, magaca Fawsiyaa laga baxshay gadaal oo markii qaladka dhacay ayaa magacaana siiyey faylkii Daawudna waa la gubay.
Wiilkaana loo bixiye Fawsi, laakiin aniga Ayuub Cabdi Cabdulaahi baa loo geeyaa lagu yiri.
Laakiin Fawsiyo, xaggee laguu sheegay inaad ku dhalatay? Xaggee ku dhalatay? Magaaladee?
Ani Beledweynaa ku dhashay.
Sanadkee dhalatay?
87-dii.
Maam Franco, xilligaas ma joogtay Beledweyne?
Maya, cunugii way dhashay, xilliga dhashay waa ciidan cunuga u dhashay.
Waaba joogay bay leedahay. Tani waa adkaatay wallah.
Maya, 87-ka way dhashay.
War aniga Daahir gabara, war Daahir dhegayso, aniga gabaraa dhalay, may fahanta? Gabadhaydina waa
Istaagka Beledweynaa ku dhashay.
Maya.
Horta saasaa ku
Waxaa laga rabaa Maama Faranko wiil iyo gabaraa u dhashaa la yidhi. Marka Daahir hadda marka ujeedadiisii ninkuu keenayo wuxuu ka wadaa miyaa wiilka iyo gabadhaba waa wiilkana waa kan, gabadhana waa gabadhay haysata, anayna ii dhasha miyaa? Ninkaa wacda Daahir nafahansiin.
Waxaasay soo wadaana u malaynaa.
Daahir Calasow.
Bal hal keena bal.
Cabdi Daahir.
Haa, Daahir, marka na fahansii adiga marka Maama Faranka ninka aad wacday wiil iyo gabadha ii dhashuu ku yidhi.
Horta Maya.
Wiilka iyo gabadha, wiilka makanbaa, gabadhana ma gabadhay haysataa mase waa wiilka asagaa haysto? Bal waxna fahansii, Daahiro. Fawziyo.
Ne horta xakun waxaa jira, mataqaanaa, xakun waxaa jiro.
Qaladaa jiro, dhegeyso.
Maya, hal mar iisug, ayuu iisug, inaadeero iisug, inaadeero iisug.
Warniyow, dee wax lagaa suga meesha xukunna ma yalle, u kaada, kiis baa la baarayaa niyo. Adigu ninkaagaa muxuu ahaa?
Kiisaa la baaraya.
Baaritaan lagu jiraa, haa, baaritaana ku jiraa, baaritaan.
Biyaha ninka cunuga habartu way ekaadaa ninka
Ah,
Daahiro, shiikha daash, Daahiro, shiikha daash, shiikha daash.
Maya, horta masalada aniga markaa
Maya, intaan looga jawaabo ku siinaynaa sheekhu, sug.
Haye.
Ku siinaynaa, sug wax yar.
Anay nafta ii keenta sooma.
Maama Faranko hadda maku yidhi Daahir ninkii waa wacay oo waxa ii dhashuu yidhi wiil iyo gabar. Marka Daahir waxaan ka rabnaa ninkii imaanayo wiilkii gabadha Maama Faranka u dhashay, gabadhii hadday haysato wiilkii meeyey?
Ugu jirta Daahir waxaas dhan inuu dhegaysto ma rabo. Meeshaan anigaa laygu baashaalooyaa caadi waaye,
Cidna ma kugu baashaali karto dumaasho biladhe.
Qofa aniga
Anakaan kuu joogno, no one.
ma fahmaysaa Daahirow? Haddaad daacad tahayna wiilkayga sawirkiisa meesha soo saar.
Ma wuu soo saaraya, taleefona soo wacay.
Soo saarahe waaye.
U kaadi Maama Franco, marka adiga wiilka aad raadinaysa yuu yahay? Soomaali yuu ka yahay?
Aniga wax ma raadinayo, anaa laigu dhegan yahay Daahir Diiniyo.
May, waa ku fahansanahay, laakiin wiilka aad leedahay meesha ii soo saar yuu yahay? Soomaali yuu ka yahay?
Waa wiilkayga aniga aan dhaloo haysto oo laydhahayo ma aadan dhalin, kanaa dhashay.
Yuu yahay Miyuusan qabiil lahayn? Yuu yahay isagu?
Qabiilkiisa iska daa, ma lahan qabiil, forget about it. Anaa dhalay, laakiin qofkaan aniga ma dhalin.
Maxaa qaldan? Hadda maama, dee inaadeer inaan anigu difaacaan rabaa dadkan ana ii xige.
Ina adeer wiilkayga nin sacada waaye, nin sacad waaye, nin reer waaye.
Meeshaana dee shurunshuurkiina dagaal shurunshuurkiina dagaal bay kugula jiraane. Idhagayso, Sheikh iyo Shariif waa la soo raacay, anigana inaan ku difaacaan meesha u fadhiyaa.
Walaalow, aniga waa kuu sheegay
War Daahirdiino, sheekada anaa isoo gashay, anaa isoo gashay. Wiilkaaga ma ayaa la socdaa Maama Franco dumaashida yaa tahay?
Wiilkeedu ayaa la socdo waay, ha ha.
Ee anaa naag ayaa la socday, alla ba'aya, istaaqfirullah, talbeelaya.
Haddana hadda ma igu soo celiso yaa akhay, fiiri meesha in laygu
Maya, Habar Gidir waa ogaa inuu ahaa Maama Franco, laakiin inuu wiilkaaga Sacad ayaa la socdiyaa ma ogeen. Raalli ahaw, raalli ahaw.
Hadda waad ogeyd, waana laguu sheegay, Daahira kuu sheegay, anaa kuu sheegay.
Maya, ma aqaani, waa cabsanaya umaleyna cirka ku jira. Raalli ahaw Maama Franco, raalli ahaw, ku soco.
Natasha Nata Dhoofo Khalifa eedadiisa wiilka.
Haye Daawudow, adna saasaa wiilkayga u og tahay, haddana ninkaanaa sankayga gelinaya, maxaa khaldan?
Wallaahi kaa gelimaa, maama Faranka, wallaahi kaa gelimaa, wallaahi maama Faranka, ani garabkaadana abbaa macaan. Wiilkan sheeg, luquntay lugta iskaga xir. Haddaa ogtahay ina aabihiis nin kale laa sheegaysay, keliya cadday ha raadsado.
Iyo tolaay, ninkan nin uu u egyahay keliyaan garanayaa.
Nataasha soo qabta geestiga, Nataasha banayso.
War ma maqlaysiin? War maqmaqla joojiya. Maxkamadda ma idinkaa wadaan mise anaa wada? Kiiska baarista ku jiraa, kiiska baarista ku jiraa. Gabadhan waxay dhashay ilmo cayra iyo ilmo ayaa la saacada, labadaba way dhashay.
Maya, ma dhalinin.
Ma ilmo cayr hala dhalin?
Cayr ma dhalin, cayr weligay ma dhalin, belaa dhashay.
Hadda ma waadan lahayn Cabdi Cali aan gabaro dhalay?
Ninkaanaa rabay inaan iskaga fujiyo gabar aan u dhala dhahaya, ninkaanaa rabay inaan iskaga fujiyo because ninkaas la dhashay aan ninkaan maxay eedanay ninkaas.
Maama Faranka waa dhawaanaysaa markaa.
Maay dhegayso, afaarey ka baxyaa, aniga Daahir aan la hadlooyaaye, walaal dhegayso.
Hay'adda maashi hayaha.
Daahiro, waxaa ilowday wax muhiima, maxkamad dadka inaad dhaariseen intii su'aalaha la bilaabay in la dhaariyo si serious loogu qaato.
Maya, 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 dhaarta budar mooyaane.
Dhaarta waa la joojiyey.
Dhaarta tuugnimada iyo waxaas waa la joojiyey dhaarta.
Aniga waxaan la hadlay Cabdi Cali. Hadda waxaa soo qabataan Sabuux Kuwiin uu la joogaa. Sabuux Kuwiin soo qabta, asay ida soo gelinayso. Maama Faranka waxay ii dhashay weli gabar iyo wiil.
Oo yidhi habartaa u sheegay Daahir, ninka meesha keen.
Hay, hadda habartay waa dhimatay.
Allah u naxariisto, waa u sheegaysaalee ku dhahay, ma caayin ani.
Hay, keen, soo qabta qof u dejiya Sabuux Kuwiin keen. Horta raalli ma ka tahay in barnaamijka la wado?
Aniga igu keena.
Soo gasho.
Waxaa keentaa Cabdi Caliga inta soo saar.
Maya, ciwaanka hata ma qabiyo. May maqlaysaa?
Aa, sabuuxa isla joogaane, meesha sabuuxa ka soo galo.
Haa, gabaraa uu ka sabuuxa soo qabanaynaa. Waxaan kaa rabaa, Fawsi, raalli ma ka tahay in dooshaan la furo, doodaan la furo?
Maya, ana waxaaba la yaabanaa Abtidaayir, fiiri.
Daahirow.
Abtidaayir.
Daahirow, dadkan oo dadka qolkaaga ka tuuraya, naagtii tuurta ama ninkii tuura, ma ii sheegtaa bobliis?
Wallaahi aniga ma ogeyn gaaja ay
Nacallah hooyadiin iyo sharmuutada idin dhashukuyaal, meesha ma isku sawiraysiin?
Soy soy ku tuurtaa tiraada shaqada qabsati, Daahiro.
Baastariin.
Hal qof ha ii dego, miina hala soo qabto, qof ha ii dego.
Wallaahi.
Wadaadada qof deji.
Markuu dhahayo ee Daahir Diini wiilkaaga qabiilkiisa yuu yahay.
Hadda Natasha waxba ma ogida.
Maxaa ii dejinay? Maxaa ii dejinay? Maxamed Daawud kaada wase ima deji karti wir Daahir. Deji.
No, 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 wiilkaas afaariis yaa la soo gelin, daduu ka dhashay, anakuu nala dhashay, anakaana koog waana habarinta.
Sheekadan waxba kama ogida, habaryar ay sugdee.
Maya, haddii aa meesha
Miina wax soo qab, miina soo qabta, dadka maamulka ayo miina soo qabta. Maxamed Daawud yaa kuuri haddana.
Gabadha Nasteexa buux, sabuux la dhahayay yaa.
Haa, ku soco.
Wiilkayga maxaa adika ogto oo ka taqaanaa?
Waxba kama taqaano.
Nasteexa Xasan Buux taa waa Nasteexa Xasan Buux aniga iga wadaa.
Baa dhashay gabar baa baqay.
Habar yar, ani Dhoofa Khaliifa ay dhashay, habartay tahee ee wiilkay maanta dhan ku dhahayaan qabiilkiisa sheegaan diidanaa, ma fahamti?
Dhoofa Khaliifatay ku dhashay, habar wiilkayga waa taqaanaa.
Maxaa aqoon waaya anuu ila dhashabe, ma taqaanaa maxay tahay? Marka wiilkeena meeshaa laga saaro kuwiina adna waa afar.
Hadda wiilkaaga cidna ma haysatee, muudka gal Daahiro de gabar iyo habaryarteed qolkaa soo wada saarna, iga diji Natasha niyo.
Daahir Diiniya hadda weydiinaya. Adaa lagaa tuuraa.
Natasha deg habar.
Meesha u saaran.
Natasha degka dikal muud gal habar deg.
Hadda adiga soo Natasha.
Muna Maxamede waxaa soo fiiri ceedi Daahira meeshaan igu dhibooyaya Daahiro.
Oo Daahiro kuwiisoysay qolkan waa laga saarnaan la'yahay, maxay 24 hours meeshaan u saaran tarta ayada?
May kuusas.
Maxay gartaa kuwiisoysay aniga?
Aniga xataa quraanka ka aqsana ma faataxa saya waxay ka dhexle heblaaya soo qaba ay ka dhexlada.
War miina sheeko wada, miina xan wata, miina soo qabta aaw dadka maamulka haayo, miina la soo qabta.
Xil sooma haysa kuwiin adi.
Ma arkide aniga gastigana kuma jirtee.
Anaa soo qabaa.
Miina wax soo qor.
Miyaa indha adagkaa?
Ama bareefad ku jirtaa, bal fiiri Daahiro.
Kula yaabanaa ilaa hadda.
Habar gidir waaye Daahire.
Wallah. Ninkaan nin ka indha adag
Fawziya, Fawziya, isla hadla horta labadiina la hadal bal Fawzi ma.
Waraa Fawzi oo indha adagkidaa.
Maya, kiiskan waa dhowdhow yahaba. Kiiskan ninkan waalidkii waa heli karaa waqtigii.
War aniga Waraa Daahir, qofkaan naga aamusi.
Maya, kiiskan waa dhowdhow yahay, waa noo muuqaya aniga inuu cad yahay.
Hadle waraa, qofkan yaa iga aamusiyo islaana. Fawziyo walaalo, indha adagkidaa.
Maydhaadkiye.
Damiir ma lihid miyaadi? Damiir iyo bini'aadanimo iyo kuguma jirta miyaa?
Maydhaadkiye anay Yah.
Wax yaroo damiira iyo bini'aadanimo iyo nasabnimo iyo maliid miya?
Min Axmed ha hadlo. Min Axmed hala hadlo.
Halo, assalaamu calaykum.
Waa kula Yaabanahay wallaahi.
وعليكم السلام.
Maamo Farango, Ilaahay ka cabso koodhe. Horta ani wiilku midkuu yahay ma ogi, waxaan ku weydiina waa utaanga maalinkaa joogta oo uurka lahayd oo wiilka aa ku dhashay yaa oo aa kiniisadda siisay. Caddee wiilkaas iyo kan inay isku mid yihiin, anigu ma ogin, laakiin ilmahaaga inaa caddeysid waaye. Ilma adeeradaanana ku ogaa, ilma Cabdi Caagane oo reer Xirsi ah oo Australia mid kula joogo, midna waa Holland joogo, ma fahantay? Maantana waxaa dhahaysaa waa Habar Gidira igu goobatay, saan waay. Cid kuguma gooban, adaa wiilkaaga tuuray oo kiniisada geeyey qaxoontiga Utaango. Wiilal xitaa oo Holland joogo aa markhaati keh oo qaarkood oo ay yihiin waa caan caan dhalay, ma fahantay? Waa Daahiran saxansiinayaa lambarkiisa. Marka maama, Ilaahay ka cabso, wiilkaagana 34 sano oo jiriyaa, ma fahantay? Marka habaryara, intaa runta lagugu cadeen oo Daahir Calasow waxa ognahay aanan u dhiibin, runta sheeg.
Ma dhamaysatay horta? Adu maxaa ahayd? Xaggee igala qaada marka ugu horeysa?
Ani Soomaaliya ahaa oo iska dhaaf, waxaan gabar Soomaaliya
Okay, aamus. Marka muudgal naayaa, muudgal, muudgal, muudgal. Hadalka haddaa dhammaysatay, aniga adiga horta waxaan kaala sheekaysto maba garanaayo.
Ani runta ogay, ilmo Cabdi Caagana ku sheega, ilmo adeerada ayaa kugu cadeynayo.
Because aamus dee. Markaaga dhamaysatid ii sheeg. Markaa hadalka dhamaysatid ka bacdi, markaa hadalka dhamaysatid, qofka beenlowga waa gariiraa, ma ogido, ha gargariirin.
Miina, hadalka markaa dhamaysatid.
Waa hadashay, muud aan kuu galay, muud ii gal, kabacdi waxaa arti iga dheh. Okay, aniga Tango 75,000 oo qof, 80,000 oo qofaa joogtay. Kow, aniga wiil kuma dhalina, gabaraan ku dhalay. Ilmahaygana kiniisad ma aysa siinin, ma aanan siinin. Ilmahayga si caadiya ayaa malaria u dishay, kuna dhintay, laguna aasay, may fahantay? Waa marka koowaad.
Wiilkaas ceer waaye, caddee, wiil ceer ah waaye habar
Waxaan yaa daay, waxaan dee naga celi dee, naga aamusi.
Caleg inaa cadeysid waaye oo
Waxaa naga aamusi daay.
Fiiri, Miina, Miina, hadalkaaga dhamayso, kadib ayada sii ha kuu jawaabto.
Maxay u dhamaysana?
Markay dhamaysato kadib haddana hadal.
Anaa hadlaaye, way hadashee.
Marka maamo Faranka ha dhamaysato, sug.
Maam Faranka ha Maam Faranka ha dhamaysato.
Marka Miina. Miina, sug, ha ku soco.
Waay, dhegayso Miina, Habar Gidir iyo waxaas intaa ka baxdid, aniga haddaa aa horta Utaangaba ila joogtay oona igu taqaana, horta qof weyn ama aniga iga sii weyn ama ila egaa tahay marka koowaad. Marka labaad, aniga Utaanga gabaraan ku dhalay, ummadana way joogtaa, dadkii umulisada iga dhalaysa xataa waa joogtaa, Kanaday joogtaa, may fahantay? Gabadhaydina malaria iiga dhimatay, may fahantay? Yaa aniga shan ciyaalaan dhalay, saddexa ii nool, yaa labana way iga dhinteen, saddexna hal wiil iyo laba gabdhood waa ii nool yihiin. Naag ilmaheeda gaal siisa ama ka soo carartana ma ihi, waa ka karti badanahay intaas, may fahantay? Waa caytamowsaa, hadda ka horna waa i caysay. Ninkaana aniga shaqo kuma lihi, adaa wadatid, aduu mindhaa ku qabaa, waxaa ku qasbaysaa Faranko qasab lacag nooga qaadiyo hana dhoofisaa mindhaa leedahay. Aniga ninkaana ma dhalin, adna kuma aqaan, ilmo aan leeyahana kiniisad ma siinin. Intaas ha ku anfacdo, haddaysan ku anfacayn soo maha, iska soo soco, iska soo boodbood.
Aniga horta ilmo yara ahay, indhaha la'daha u malaynaya, waa Holanaana joogaa koodhe.
Ilmo yar ma tiid, ilmo yar ma tiid, see ku ogaatay?
Ninaana iqabo aniga, ninaana iqabo, ma fahantay? Waa arrintaasna in adeerkaabaa sheegay, ina Cabdi Caagane oo Holland jooga, Mawlid ayaa sheegay, ma fahantay? Australiana waxaa kula jooga Maxamed Cabdi Caagane oo tagsiile ah oo adiga saaxiib tihiin, ma fahantay? Aniga ma ihi gabar caana, ma ihi gabar meel ka hadasha, ma ihi yees gabar Habar Gidir oo cayra oo fiqishinaya ahay, ma fahantay? Habar Gidirna boqolaal nin ayaa ka maxayta dhimatay. Ilmahaaga adaa dhalay, wiil ceer ah waaye, kiniisadaa siisay nimanka caanka ah oo markaas jooga oo yaryaraa. Daahir Calasow haddaan lambarkiisa siin, aabbahay xaaraannimo igu dhalay, ma fahantay?
Sii hadda, sii, maxaa u dhaaranay? Sii hadda.
Ilma xirs, ilma Cabdi Caagan soo ma taqaaniin horta? Sheeg.
Aniga ma aqaano ilma Cabdi Caagane.
Ma ada waa Australia, Maxamed Caagane is aqoonin.
Ma aqaano Maxamed Caagane.
Okay, haddana ilmaha gaaba dafarteen ilma ka bis hadda waa ka baxay, habar, maca salaama.
Naayaa Naagayaa meelaa ka socotid ma aqaaniye. Aniga Habargidiray caawa qolka isaga kayshita igu irsaaqaysta.
Habar yar, ani waxaan Habar Gidir ma aha, habar yar, waxaan ku saxoya Ilaahay ka cabsaan ku leeyahay.
igu qayila. Naa Habaryartaa iyo hooyadaa was horta habar yar ha igu dhihin.
Haye waaye, maca salaama. Daar Calisow waa ka baxay ani, runtana waa run. Daar Calisow, runta haddaa rabtid.
Kaalay sanka iga gelinaya. Aniga ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin. Weceladiina orda meel u raadsada.
Dhaaro waaye, habar yar, dhaaro.
Weceladiina meel u raadsada, ma dhalin.
Dhaaro, waxaan kuu hayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dhalin. Kitaabna gacanta ii saar right now.
Wiilasha haddaba reer xisiga
Anaa soo qaadanaya kitaab, kaamiradana furanaya kalama yahay.
Wiilashii sidaa
Daahiro, cambuulada iska ilaali. Kuwiinay Manaal igu soo bedel, waa deganayaaye.
Wiilashii reer
Manaal, thank you, yaayada booskii banaysay.
Kaamirada hala ii furo.
Reer xisigiinaa kuga cadeynaya, ma fahantay, oo Holland jooga oo dowladda ay soo
Naa ree irsiga afka ha la gelin, wasaqi ay keen. Ree irsiga annaga wax lagu cadaynaya.
Cid kale ilma Cabdi Caaganaa kuga cadeynaya, ilma Cabdi
Akhlaaqdaa kaa
Taabo kaamira, taabo.
Caagana.
Shilli kala daayro, kaamirada ii fur walaalow, kitaabaa wataaye.
Waa kuu furay, waa kuu furay, taabo.
Haddaad weyse qabin kitaabka ha daabanin, haddaa weyse qabtidna caadi waaye.
Naa kuwiine, adigaaba bilaayo kale heesee, maxaa kitaabkayga maxaa kaa gala?
Maya Dumashide maya, dad muslinaan nahay soo maaha?
Waa Caadi iska dhig, muslinaan nahay annaga be.
Haye waaye, mara ku qabo waaye, haddaad weyse qabin xataa mara ku qabso.
Naa waa edab oo Daahir, meesha maxaa ka socda?
Haye, muudaa iska gala.
Waa baxay aniga.
Iska baxay.
Naayaa, kitaabaan soo qaatee, waxaa ka hadlaysid soo qaada kitaab kuna dhaaro. Dhiladii ku dhasho wasaa cararine, soo qaada kitaab.
Maama Franka. Maama Faranka, soo dhawow.
Soo qaada kitaab, kalabad yahay.
Maama Faranka, ani adaa wada hadlaynay.
Soo qaba Daahir Naagta.
Waada soo qabanaa, waxaa igu sheegta afkaaga.
Waxaa dhan Habargidir oo dhan isugu
Thank you, Manaal Dhowley. Anaa ku soo qabtay, adna waa soo qabatay. Thank you.
Daahir, wiilkaygana sawirkiisa halkaa soo saar. Meeshan qolkan dhinac ka raran la isugu kay tagaayo, aniga 20 adinkaana waa idin dhigi karaaye.
Sawirka.
Maama Faranka, dhegeyso.
Sawirka wiilkeeda xaqay u leedahay caawa.
Oo kaamirada isku aadi, soo fadhiiso, muudkana ka bax.
Sug sug, mayuu soo noqonayaa, musqushuu galay.
Aniga wiilkan dhalay waa kaasaa.
Ha, laakiin ha ka hoos hadlin Barwaaqoy, hadalka joojiyo. Caawa dhan waa ku maqlaynad markaa hadlaysay.
Wiilka aniga dhalay waa kaasaa. Koo dhahaya.
Guriga xoogaa isku dhadhow hoolka waana.
Yaa Ninkan kitaab ha soo qaato, ha soo weysaysto. Ani inaan dhalay saddexda magaca Ilaahay ha ku maro.
Haye, tug hadda.
Ninkaan idhahaay waa i dhashay.
Haye.
Kitaab ha soo qaato.
Haye. Sug one minute.
Haddii cunug yar oo saas lagu tuuray oo 2 sano isagoo jiro, muxuu kitaabka maraya? DNA ilaa la maro.
Adiga soo sooyey, hoos baan ku geeyaa. Soo sooy meesha.
Haye, muudan gal, raali ah.
Muudku ekeyso.
May daraamada iga gasha halkaas.
Ninka kaleeto oo Cabdi Calina keen meesha, keen Daahir.
Waa soo socdaan. Maama Franco, ani adaa sheekaysanayna, dhegeyso. Waxaad afkaada igu tiri ninka sabuuxa anigoo uur leh iyo idhaa waa ku furay, waa ka furmi waaya, maxkamadan isla tagnay, afkaa igu tiri. Maxaa u dhashaa?
Maxkamadda iskulama aanaan tegin, micnaha inaan ka furmi waayey.
Haa, uurkii aad lahayd aawaan kuuli Gabar baan dhalaa igu tiri.
Qaadiga waabana kala furay. Haa dee, gabaraa u dhalay.
Hadda waxaa igu tiri haddana gabar uma dhalin.
Calaa kulli xaal, hadda kuguma dhihinine, anigoo kuu sheegay.
Waxaad tiri weligay Habargidir wax uma dhalin.
Habargidir wax uma dhalin qorniyo, dhegayso. Aniga Habargidir waa waxaa u dhalay wiilkayga weynaana ee may fahantay.
May tiri cayl wax uma dhalin.
Dee gabadhayda maxay ahaydanay inaan ninkaasayto maadaama isdagaalna ku sheegta maba rabiba. Anaa dhalay gabadhayda, wecel waay.
Yaa Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaan, yaana kala badbaadiyay aniga maamada madaxaas la galnay.
Dee ninkaan hadda diidaya niyow.
Fawzi korgee Daahir.
Soo weysaysa, kitaab soo qaada.
War yaa Ilaahay.
Ani inaan ku dhalay.
Kitaab soo qaado.
Orod kitaab doono. Orod Kitaab soo qaado, ku dhaara ani inaan ku dhalay.
Kitaab doono. Kitaab soo qaada Fawsi, haddaa hobta inay ku dhashay.
Fawsi, kitaab soo qaado mar ani inaan ku dhalay. Waa arki doontaa kitaabka.
Maya, haddaan Kitaabka damar maxaa soo kordhaya?
War wixii soo kordhaaya ma ahana, waa ku dhoofinaya ma aragtaa?
Waa hooyada, waa hooyada. Markaas Halkaa maxkamadda ku xukumaysa hooyada.
Dairo, ani ujeedkaygu wuxuu ahay process DNA, moogtahay? Oo process DNA. Haddana maamada koleyba hadda waxayba tiri micnaa Cabdullaahi Cali oo Cabdi Cali ka weynaay ayaa dhala u egyahay tiri. Meesha marka Cabdi Calina waa isguursanay tiri. Adi laba walaal, laba walaal see ii dhali karaa? Adi su-aashaas adaa ku weydiiyey. Cabdullaahi Cali ay tiri iyo Cabdi Cali waa laba ninoo walaalaa oo ka weynay tiri. Ani nin ka weyn hadduu i dhalay, hadda Cabdi Cali laa guursatay.
Yo,
Aniga niyo waa wareer, meesha igala qaadaan garan la'ahay.
Run ma ku sheegaa?
Waana u eg tahay Cabdulaahi Cali Biyoole, waa u eg tahay.
Haye.
Asoo inta taaganaa tahay.
Cabdi Calina, Cabdi Calina intee la geenaa marka?
Aniga niyo kuma dhalin, allaadu alla yaa wixii ku dhalmaa raadsatid.
Aniga hadalka markaan qiimeeyey waa Cabdi Cali aan dhegeysta soo ayaa ku dhigtabay.
Saas ma u malaynaya adi caqligaaga mise meesha aniga ay keentid oo ka qaqaylina aa hooyo kuugu noqonaani? Dairo, aniga wiilkayga halkaas ii soo saar, maxaa u dejinaya wiilkayga?
Processka DNA ka Dairo aa ku qanacsanaane.
Dairo, Dairo. Wiilkayga waaya oola orday jaf u siinay.
Adiga gadaal saaro, adiga background ka saaro dambe.
Ani see u saartaa adiga? Ma ani ma saaran aqaani, saaxiib.
Fiiri, maya, dadaa kaamirada horumar maraa dhacayna qabata, kaamirada qabata, fiiri.
Niyo wiilkayga halkaas ii soo saar.
Fiiri.
Meesha haddaa rabti in lagu wada hadla, haddii kalena ituur.
Maya.
Waxaa sameynaya maama Faranko ay kaamirada ma arkin oo markaa ku dhufatid.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Fosi?
Haa.
Anaa akhbaar baan hayaa.
Haye.
Warbixin baan hayaa.
Haye.
Xog xasaasiyaan helay.
Haye.
Ma share garaynaa? Private ma ku share garaynaa?
Waay private loogu share garaynaa xogta inta ka hadal waa isaga weydiini. Maxkamadba waaye. Waay we want to know the xogta aa heshay.
Hadalaan kuu sheegaa marka. Haddaa ku qanacsanta sheeg.
Haye, soco.
Haa.
Ani baa ilaan le Daahir.
Haa, Fosi, adan kula hadlaa.
Maya, ani xogteena horta si hoos ilo share garaysmaano.
Maxaa lagugula share garaynaa? Waay dhasho, waay sheegano, waa ku dhalaa dhahowsaaye. Waay oo sirta kala qarsoon maxay tahay? Meel oo 15,000 oo qof joogta ay keentay. Waay Weydii Waay inay sheekadaa waxba ka jirin, Daahir, waay oo xogta u qarinayaa.
Public martaa run kuu sheegaa. Dhegeyso, public ma kuu sheegaa? Publican kuu sheegaa, dhegeyso. Maama Faranka ku dhashay waana xaqiiqo. Laq ama isdiida ama wada orda, anaa kuu haya. Waxay aabbaha isku dagaaleenna waa lagu hayaa. Informationkii isbitaalka soos gacamayna waa ila soo hadlay, farino isoo qoray. Warkaagana waa xaqiiqo. Intaasaan maxkamadda kusoo gebagabaynaynaa, mana u baahna buuq dambe. Dadkii ninkii waxaana joogaba dadkii dhammaa isbitaalka iyo waagii sidii qalad ku dhacay wixii oo dhan waa lahaa informationka. Intaasuu war ku egyahay. Wixii kaloo kaalmaha looga baahan tahay haddaad inaan garab qabana shaqo abuur ku samayno, waa noogu imaan kartaa mar allaale markay ii diyaartaa. Maam Faranka annaga xoog kuma lihin, ayaan DNA kuu marsi karnaa. Maxkamadduna go'aankaasay kama dambays ku dhawaaqday, waana haynaa full information. Reportkaagana berito 4 saaca subaxnimo waa la ii soo dirayaa oo magacaada ku qoran yahay, magaca hooyada ku qoran yahay, faylka isbitaalka. Qaladkaasina nin maamulka isbitaalka ka dhaca, waana sax, waana saxiix. Gabadhaasina ma rabna annaga inaan iscacayno, qaraabaan nahay, xididaan nahay. Wabillahi towfiiq. Warkan isku qoran yahay.
Okay, ana ma hadli karaa, Daahir? Ma hadli karaa? Okay, Daahir, inay dhinac ka raran tahay meeshaana wax ka jiraan yaa dadkii waxaa jooga nala bilowday maxkamadda, dadkan dhan gadaalay ka imaadeen, soo maahan? Daahir, ma lagu dhahay faylkii ninbaa wax qalday waana la gubay gebigiisaba, ma lagu dhahay?
Ha.
Faylka kale oo aa hadda keenaysid oo ninbaa aniga information ii soo qoray iyo ayadaa ku dhashay iyo waa la hubaa, maxay tahay, Daahir? Faylkii waxaa lagu yidhi waaba la gubayba. See marka fayl la gubay? Markay waxaa lagu yidhi collegekiyaa qalad galay, marka inay ku ceebaabaanay ka baqeen, saas darteed faylkii waa la gubay.
Hortaada ma laga yidhi, Daahir?
Dhegeyso.
Haa iyo maya.
Kaamirada si fiican u fadhiisiyaa lagaa xirin, kaamirada si fiican u fadhiiso.
Laba cunug ku joogeen oo kala
Fiiri, horta ma lagaa dhahay haa iyo maya? Hortaada ma laga dhahay?
Waa lay dhahay.
Sababta ah hadda faylka hadda oo ninkan kale aniga Maxamed Shiiqi waxaa ku sheegaysid aniga ma garanaye.
Anaa kuu sheegaa, dhegeyso. Dhegeyso.
Faylka haddii la gubay, dhegayso.
May, lama gubina, waa la waayay yiri, waa la bedelay.
Maya, sug, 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 sug,
Waa la qariyay.
Waa la gubaa la dhahay, waa la waayay
sug,
Faylka la bedelay yarka baxa waaye ee yarkan faylkiisi ma ahayn, Daahirow, ma fahamtay?
kuma dhihin mana aada joogin. Ha soo gelin meesha.
Dhegeyso, dhegeyso.
Fiiri, waraa dhegaysta, waraa dhegaysta, Habar Gidirey, wiciladiinna korsada.
Dhegeyso.
Aniga wicil aan idiin korinayo ma jirto. Ninkan shilinna horey waa ugu diiday, haddana ma siinaayo. Aniga kuma dhalin. Wixii ku dhalay raadso, ama shiiqyaal isugu kay sheega ama sharmutooyin isugu kay sheega. Aniga waxaan dhalay waa haystaa. Wiilkaygana meeshaas aa ka qaadaysa, Dairo, because anigoo nool ay qarinaysaa, may fahantay? Ninkan waxaa uga qarinaysaa waa wiilkayga inuu ii eg yahay, 100% ogtahay, may fahantay? Soo saar, ummadda ha aragta wiilkayga, ma fahmaysaa?
Okay, way hadalka ma dhamaysatay?
Soo saar horta wiilkayga meesha.
Okay, way camera furmaysa dad ag jooga camera furmaysa.
Ilaa ii soo diraa tiri sawirkee waa kuu soo diraye, wiilkayga halkaas ii soo saar.
Maam Faranka, Maam Faranka, annaga hana waalin. Wiilka waa kana kuu weyneeyaha, weli fiirde. Inta kuu weyneeyo aana kuu shidaa, waa kanaa, fiirde. Maam Faranka, annaga hana waalin, dadkana ha waalin. Wiilkaaga waa kaasa, qof qarahaysa iyo qof ku haysta ma jirto. Maxay ta background suga noqday? Sug. Waa kaasaa, maaragtaa? Dhegeyso, Maam Faranka, dhegeyso. Ma maqlaysaa?
Yes, faylkii la gubay suu kusoo noolaada.
Annaga Riboodka dhegeyso, riboodka aan hayno, Yurub Maxamed Xasan inay maadar u tahay ninkan ayaa ku qoran. Kiiskaasina wuxuu u dhacayaa la yidhi cabsi laga qaba hay'adda. Waxaana xogtan bixinaya ninkii hore joogay, ninkii damboo qabtay iyo ninkii isbitaalka maamulaha guud ka ahaa ee shaqada waday ee professional dadkii joogay oo dhan baa markhaati furaya inuu musuq maasuqaas ka dhacay oo caam yahay, uu ka dhacay isbitaalka ama meesha xarunta uu ka dhacay ama guriga uu ka dhacay SOS ee carruurta inuu ka dhacay riboodkaas. Waxaana weeye adigina waxaa soo socda, qodobada soo socda ayaa lagugu eedeeyey oy maxkamaddu markay ku dhegaysatay waxaad samaysay kala hadal too much ah. Kala hadalkaas waxaa ka mid ah inaad tiri nin ayaa uur anoo le furay, inaad tiri hadalkaas.
Waraaniyaho, waxaasayto taas iska daacaan kala hadlay.
Dhegeyso.
Ninkan iyo anaa isku dhegan.
Hadalkayga dhegeyso.
Fayl la gubay aniga Maya, fayl la gubay suu haddana kusoo noolaan karaa?
Soo soo qabta.
Okay, dhegeyso.
Waaba la gubaaba lagu yiri. Aniga taasay kugu haysataa.
Hadalkayaan wadaa. Ah, okay, taas anaa kaa qancinayo. Waxaa weeye waxaa la sameeyey markii arrintaas dhacday ayaa waxaa laga dhigay inay Yurub Maxamed Barre ay dhashay laba cunug ay dhashay ayaa laga dhigay. Mid baa meesha laga saaray maadaama mid uu kuu maqan yahay, kii kalena waxaa lagu qoray magacaagiyaa la siiyey, magacina waa loo bedelay oo Fawsiya loo bixiyey. Ma fahamtay? Marka inta kale waa ka saxan yihiin, waa isku si xilligii isbitaalka wixii, laakiin waxaa la sameeyey keliya magaciyaa la bedelay. Laakiin guriga markii la baaray ee baarista guryaha ilmaha ku nool la gudagalay ayaa la ogaaday inuu musuqmaasuqaa sameeyey. Ninkaa uu rasaangareeyey arrintaas awgeed oo hay'adda uga rasaangareeyey, nin kalaa la wareegay oo kiiska waday, mataqaanaa? Waxaana ku qoran qofkii soo xanaanaysay cunugan iyo wixiisoo dhan baa fayl ku qoran, birta lagu soo diraa la yidhi. Hadalkaas waaye. Hadal kale oo aan kala hadlaa waxaa waaye intay maxkamadda ku wareysanaysay oy ku dhegaysanaysay ayada oo waqti badan ku siinayso waad kala hadashay. Kala hadalka waxaa ka mid ahayd inaad tidhi aniga nin baan uur u yeeshay, uur anoo laho furay, ninkii baan maxkamad soo fuulnay.
Waxaasayto, Daahir, ninkaan inaa iska reebaa rabay, may fahantay? Ninkan because long time uu igu dhegan yahay.
Dhegeysa adiga.
Reerkeenna xataa waa u tegay, waxaan ku yidhi ninkan sunta yuusan biyaha idinku darin, iska buriya, may fahantay? Ninkan aniga ma dhalin ninkan.
Dhegeyso. Waa qodobaysanaynaa.
Aniga ma dhalin, ha igu daba dhejinaysiin.
Waa qodobaysanaa kadib hadli kartaa. Maxkamaddu ha qodobaysata, dhegeyso. Annagu dimbaariyaala nahay, kiiskaan baaraynay, aan qodobaysano wixii aad ka qabta dhaliil ama been aan ka sheegno, dadku waan dhegaysanayeen. Maama Frank, waxaa u leedahay inaad ka jawaabtaa.
War ku soco waxaa rabtid, soco waaye. Haa.
Okay.
Nin baa i qabay, gabaraan u dhalay oo waxaas dhan waa dhahay, ma inkirsanin.
Dhegeyso, marka Maama Franka waxaa dhahday anoo uur lama furmo, ninka maxkamad baa isla fuulnay. Waxaan ku weydiiyey dhegeyso hadalka aan dhamaysto.
Maya. Waa furmaa, waa furmaa.
Maba aamusaysid, Maama Franka, maba aamusaysid. Maama Franka, maba aamusaysid. Riboodkii markaan dhamaysto kadib hadal. Maama Franka, waxaan kuu soo jeedin waxaa dhahday kadib haddana waxaa nagu tiri wiilkan waxaa dhalay ninkaas walaalkiis oo leeyahay Cabdullaahi Cali Biyoole ayaa dhalay.
Ya.
Maxaa u keeni weyse Cabdullaahi Cali Biyoole?
Dhegeyso, ee hadda adiga waa noo jawaabaysaa.
Ina Cali Biyoole, Cabdi Cali Biyoole, maxaa u keeni weyse? Waa keenayo, waa soo socdaa ay igu tiri. Haddana kuleejo baa ii keentay iyo ninkii madaxda baa la hadlay. Maxaa u keeni weyse?
Maama Faranka, hadalkii annagoo wadno waa soo dhex gelaysaa, kaama soo dhex gelayno. Hadda hadal, waa ku aamusaynaay hadda hadal qabto.
Hadda soo iguma dhihinin.
Maxkamadda maxkamadda baaristeeda ha qalqalgelin.
Ninkii hore Igu tiri. War dhegayso, Ninkii hore fiiri, i dhegayso, ninkii hore oo ku qabi jiraan keenaa ma tiri?
Waxa samaysa waa qalqalgelin.
Cabdi Caliyaan keenaa ma tiri?
Maxkamadda Kiiska way wadaa, ma dhegeysanay mise ma dhegeysanaysa?
Haa iyo maya. Haye.
Haddaad dhegeysanaysa, kiiska maxkamadda way wadaa, hadalkii ku
Because ninkaas haddaa keentay, wax kasta way kala furfurmi lahaayeen.
Hadda hadalka dhegeysanaysa.
Dee hadal ay igu soo tashateen oo maanta dhan taleefon ku jirtay iyo faylal waa la gubay la dhahay oo haddana la soo helay. Aniga, are you think so I'm that dumb?
Maama Faranka, aniga waxaan kaliya aan dul marayo waxaa waay kala hadalkaaga bes, iska dhaaf waxaan kugu
Warkada hadalkayga qaymo kuuma samaynayso. Haddaan kala hadli karaa, may fahantay? Qaymo kuuma samaynayso.
Maya, Maama Franka. No,
You are not maxkamad real ematiida adiga, may fahantay? Nin baa sanka iga gelinayso oo aanan dhalinin ani, may fahmaysaa?
Maama Franka. Franka,
Mana aanan dhalin aniga ninkan. Xushmad hadday jirto hala isxushmeeyo.
Maama Franka, muudka taabo. Maama Franka, Maama Franka, aamus. Waxay siinaysaa 3 daqiiqo. Waxaan kusoo koobayaa informationkaaga dhan iyo doodahayna aan ku caddaynay ninka inaad dhashay.
War informationkaygana kuma soo koobi kartid, information igama haysatid, waana iga gardaran tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaas dhan waa duuban yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, maxkamada kula tegaya. Ninkaa ani ma dhalin, ma aqaano meelaa keenta, ma aqaano. Wallaahi loo yaraan kuu qabsanaa. Daahirow, afaarahayga ka bax, in nabadgeli. Ninkan ma dhashaa igu tiri, ma dhalinaan ku iri. Intaas sheekada ha ku koobnaato, ma fahmaysaa? Ninaa halkaas soo koray, dhaq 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 dhaq, maanta dhan uu caynayo igu socday, waa u aamustay. Mid kaloo wadaad iska dhigaaya halkaa imaaday. Ninka hadduu biyo badan yahay kan waxa waaye, brother, aniga ayaa mataqaanaa sharafteyda meel uga dhacaysin, ma fahmaysaa? Marka intaas maanta
Fiiri, Maama Franka, qof rabta in sharaftaada meel looga dhaco ma jirto.
filnaato.
Maama Franka, aamus. Qof rabta in ay sharaftaada meel looga dhaco ma jirto, Maama Franka.
Yes, you did. You did, Daahir.
No, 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 stop, stop, stop. Annaga been naga sheegin. Maama Franka, waxaan ku weydiinay sida shareecada Islaamka qabto inaad aqbasho in la kala shaki baxo oo DNA safaaradda lagu geeyo Australia oo DNA laga qaado so asaga ugu caafimaado.
Aniga Kenya maa joogaa safaaradda markaa geynaysa?
Asaa la geynaa.
Adaa geynaysa.
Okay. Anaa geynaya.
Ah. Aniga marka Daahir, waxaan ku tusinaa, dhegayso.
DNA buu marayaa.
Ninkan markaa adiga safaaradda Australia geynaysid oo aad DNA ka soo qaadaysid, ninkan Australia ma usoo socdaa? Su-aalaa ku su-aalay.
Waxaa la dhihi karaa Soomaaliya maadaama ay dagaalo ka dhaceen, Soomaaliya maadaama ay dhibaato ka dhacday, wuxuu ninka isbitaalka SOS ku jiray, faylkii SOS la soo qaadaa. Isla isbitaalka SOS ama xarunta SOS ee carruurta ayaa lafteeda waxay gacan naga siinaysaa, diyaar u tahay inay process garayso safaaradda inuu hooyadii adi hooyadii tahay in DNA uu ku maro oo ayadoo safaaradda ay dowladda la haasho u gudbiso faylkaaga oo lagu soo xaqiijiyo. Ma fahamtid?
Maya, markaan aniga u dacwoonayo waa aniga wiilkayga markaan aniga u dacwoonayo.
Anaga markaan sameynay waxaas adduunka dhan bay ka jirtaaye, xitaa website-ka qayb online leh haddii aad waalidkaa raadinayso ood u baahan tahay.
Adduunka kama jirto, Daahir, meeshaasayto wax ka jira ma jiraan. Aniga magaalaa ku dhashay, waana fahmaa. Ninkan aniga haddaan u dacwoodo oon dhaho wiilkayga waa DNA hana laga qaado oo aan responsor u diro, yes, safaaradda can interfere that. Laakiin safaaradda laba qofaa isku dheganay, safaarada inoo kala fujiya, ma shaqaynayso, brother. War ma kuu sheegaa? Ma shaqaynayso. Meeshaan lee ku camuranaysaa, may fahantay? Ambassador Nairobi qofkaan soo qoraayo waa in ay something oo inay shaqo ka dhexayso, waa shaqo ka dhexayso. Shaqadana waxay uga dhexayn kartaa ninka aniga haddaa intaa u dacwooda aan dhaho wiilkayga waaye, haddaan layga aaminaynin ha layga qaado.
Okay, Maama Franka, adiga dhig magtaada safaaradda ka cabatay, walaashaa baa laga qaadaa DNA, maxaa ku diiday?
Maxaa ka wadaa walaashaa DNA? Aniga see idiin aaminaa? Adiga you think so aaminaad? See ani idiin aaminaa? Haddeeba ii tukanayseembe.
Aaminaad ma jirto. Dowladda kiiska loo gudbinayaa. What's the problem? What's the point?
Waraa dhegaysa Dairow, maxkamadaa leedahay, dowladaa leedahay, safaaradaha ka shaqaysa. Saaxiibow, dadka ay waxaas kaaga gadmaayaan maa la raadsatid?
Fiiri, Maam Franka.
Caawa intuu gadanta waa heshee.
Fiiri, okay. Hadalka xagga dhig, Maam Franka, dhegeyso.
Waxaa dhacda maanfaranka, waxaa tiri nin ayda weligii ilmo ma dhalin, waxaa tiri gabar baa
Siilka hooyada ayaan ku iri, siilka hooyada, Daahir.
Ee haddama waa caytamay, hadda wixii baa qarinay, dadku ma indhahi la'yihiin maam, waa la fahmaa wixii moogta inaa qaris lama rabo. Maxaa walaashaa ku diiday?
War siilka hooyadaan ku dhahay. Wiilkayga waa kaas Halkaana ii saaran yahay, Daahiro.
Maxaa adiga ku diiday?
Adaa wecelo wecelka hartaa inaa korka iga saartid miya?
Maya, maam Faranka, fiiri, wax qof kasta waa caynay, fiiri, cayda iyo dagaalka wax macna ma keeno.
Because waxaan ku caynayaa edabdaradaada la yaabanaa caawa dhan. Aniga Habargidir oo dhan aa isugu keentay khaniiskooda iyo sharmuutadooda.
Fiiri maam Faranka, waxaas adiga aday Habargidir inaa caysa iyo qabiil inaa caysa meesha ma taalo. Wiilkii aad dhashaa meesha soo taagan.
War waa kaas wiilkaan dhalay, dhinacaygu saaran yahay.
Yurub Maxamed Barre u qoran.
Dadkuna waa ujeedaan, indhaha ma lahan.
Yurub Maxamed Barre u qoran. Yurub Maxamed Barre aa u qoran.
Maya, siilka habartiina u qoran Yuro Maxamed Barre. Marna faylka waa la gubay, marna aniga Fawzi waxaa la dhahaa maba dhalinba.
Waa kanaa Yurub Maxamed Barre u qoran. Maxaa sameeyey?
Fawzi maba dhalinba ani. War aniga magacayga dadka dhanaa yaqaana, caana ahay, Beledweynaha dhana caanka ahay.
Haye, iska dhig marka, iska dhig. Iska dhig marka, maama.
Aabbahay in la yaqaano waa ina Maxamed Barre in la yidhaho waa la yaqaanaa.
Maama, hadda gar bixi maysid, maama, iska dhig.
Waxay ku qoran tahay Facebookayga iigu qoran tahay Yurub Maxamed Bare, TikTokayga iigu qoran tahay, Snapchatkayga iigu qoran tahay, Googlekayga iigu qoran tahay.
Maama, iska bax marka.
What are you talking about?
Ayo maama, Sug, okay, dhegeyso. Okay, waay, sug, sug, sug. Qof wax iga yeelaya maaha, qofka madaxday ka baatay. Dhegeyso, suga, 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 suga.
Kama badan madax adeeg, edabdaradaa dusha iga saaray sidaa diidooyaa.
Okay, Qosolka maama Faranka waswaalaysaa, way dhashay. Qosolka wey ma dhalin oo waa kaga darantihiin.
Wiilkayga meesha ii soo saar, Daahir, Daahir.
Qosolka way dhashay Fawsi, maamada waswaalaysaa, ooyinta may dhalin. Ilaahayna ka baqa, Ilaahay ida abuurta ka baqa, cadaalad sameeya. Qosolka way dhashay, way iswaalaysaa maamadaas, wejigeeda ka muuqataa, ooyinta may dhalin. Qosolka way dhashay.
Aniga caawa dhan yaa waxaan iigu soo ku dhahay ii soo ma magaciisiye. Waxaan dhan caawa ii tutuuraysid.
Qosolka way dhashay, ooyinta may dhalin wiilkaan. Waa isu eg yihiin.
Boolkan animaa ku weydiista, Daahir.
Qosolka way dhashay.
Wecel baa tahay, wiilkaygaa qarinaysaa, wecelna sankaa iga gelinaysaa. See ku dhici kartaa?
Qosolka way dhashay. Qosolka way dhashay, ooyinta may dhalin. Qosolka way dhashay maama Faranka. Ooyinta may dhalin.
War wiilkayga meel soo saar.
Yutinga afar kun oo qof oo Soomaaliya inay u codaynayso, 4000 buu sii dhaafay boolka.
Soo saar wiilkayga meesha,
4000
Tahay aniga geliya 4000 oo sii dhaafay. Wiilkayga meel soo saar.
4000 oo qof wey. Wiil kasta maxaa isku shaqo maaha labada wiil.
Daahir. Waa Wiilkayga sawirkiisa oo la boodbooday.
Labada wiil isku shaqo maahabe, shaqa iskuma lehe.
Soo dhig.
Dhegeyso, okay.
Ka aniga dhala waa kaasaa.
Okay, sug ma aniga waxbaan Waxbaan baaraya aniga, waxbaan baaraya aniga, baaris ku socdaa.
Ila jooga oo la baashaalooyo. War waxaa baaraysid male, qaa inaad tahay tuugaatee iyo wecelkaan aragtid inaa igu sharciyeyso, orob meel geyso.
Maamaha caytam, Ilaahay ka boqol dhimana. Cayda jooji.
Wallaahi wecelkaan aragtid inaa igu sharciyeysid, ani ma dhalin.
Okay, waayahay.
Wiilkaan dhalo waa kaas.
Markale boolka kama dambaystahay ayaan tuuraynaa.
Sawirkiisa hadda la cararaysid.
Boolka ma dambaystaa la tuurayaa. Dadweynow, intaa Ilaahay ka baqdaan, Ilaahayda abuurta ka baqdaan, idinkoo qof xumeynaynin.
Soo dhig wiilkaygana sawirkiisa meesha, wiilkayga sawirkiisa meesha soo dhig.
Haye, haye.
Soo dhig.
Wiilkeeda xaqay u leedahay, Daar, caawo dhanay ku weydiinaysa wiilkeeda.
Waxaa sameynay Daahiro, sawirka wiilkeeda iyo wiilkaan is agdhig marka kor isa saar, boolkana tuur, saa samee.
Soo dhig wiilkeeda.
Anigana hoos dhig. Wiilkaas ag dhighe, maxaa sawirka saani ii ag dhigtay? Ag dhig wiilkayga.
Labada wiil is agdhig, Daahir, labada wiil is agdhig, boolkana tuur.
Agdhig labada Daahir, is ag dhig labada wiil.
Suga balse wax la yeelaa, suga doo waa i waasheen.
Aniga hoos ii deji, hoos ii bixi, hoos ii dhig, ani iga saar meesha dhinacaan aa bannaan.
Suga, suga, suga.
Taaban adoo meeshaada saara wiilka taaba, 2x ka taaba marka, 2x ka kan ugu horeysa taaba, Daahir.
Saanu isa sii dhexdhaha, war kuma dhalin, belaa ku dhashee.
2x ima soo baxaye.
Hadda adi isgey marka, adi isgey marka, maama Faranka magaceeda ku dhufanay markaas, dhibicda taabo marka adi isweyneynis, maama Faranka dhagsiya haa sii.
Hey, soona hoos usoo dhig labada nin isla sin. Waryaa, ha isdheerdheeraynini, sawirka isla sin, ku aadi wejiga meesha, ha isqarina, hoos isu dhig. Yes, waa ma isku weli caadi iswada bixi, haaf maxaa iskaga dhigay?
Caadi ilaa garbaha leed ku aadi, ilaa garbaha.
Yes, taasi Ha isla leexin, caadi u taagnow.
haa.
Okay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waayahay,
Waxaa camal ani maba dhali karibe, balaayo kula fool xumaad, cabsi cabsi.
Ah.
Astaqfirullah taala. Ah, maxaa tiri maama Faranko?
Reer intay noo seeleen ilaahay Farankaa dhashay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sanka adaa kaa raaca.
La hadal bal Fawziya, la hadal hooyadaa, la hadal.
Naayaa, naayaa, dhillo.
Wallaahi koleba sanka maama Faranka u ekaa iyo indhaha.
Sanka maama Faranka oo i cune, i cun. Waa kaas wiilkaygaba sankii indhahaba way iga egyahe sawirkaana sawir duqa maahane.
Boolkan waxaan leenahay, boolkan intaa Ilaahay ka baqdaan, dad muslim waa tihiin, dadka Soomaaliyeedow waxaa la rabaa inaa cadaalad ka shaqaysaan, inaa wax wanaagsan ka shaqaysaan.
Abagiraa meesha kaciyo ha biqlaysaa meesha ku aruursanay.
Dhegaysta, dulmiga inta joojisaan oo Ilaahayna subxaana watacaala ka baqdaan. Maama Faranko iyo Foosi ma isu eg yihiin sanka iyo wejiga iyo faruuryaha iyo hadalka? Ma iska shabahaan oo ma isu eg yihiin Mise isuma eka?
Iskuma ekin.
Inta Ilahay ka baqdaan, hadday isu eg yihiin qosolka taabta, haddaysan isu ekayna ooyinta taabta. Aarana dadka inta kale aaminsan qosolka taabta hadday isu eg yihiin. Ha. Qosolka taabta hadday isu eg, hadday isu ekayn ooyinta taabta. Ilaahayna abuurka baqa, ooyinta taabta. Hadday isu ekayn ooyinta taabta, hadday isu eg yihiin qosolka taabta. Ha,
Sheeko sheeko.
Ha.
Daahiro, aniga ha biqlaysa caawa igu biqlaynaysee wad.
3000 ay dhaafto, fiir, waa sikin sikin 3000 oo qof.
War 5000 ha dhaafto, 5000 ha dhaafto. Aniga cunugayga waa kaasaa. Waxaan foosh xun ana kama dhalin, meelaa ka keento wax sas u fool xun abkayga awowgayba ma dhalaan.
shan kun oo qof ay ku dhow yihiin, 5000 oo qof ay ku dhow yihiin codaynta.
8000 ha ku dhawaada.
Daahir Diini, Daahir Diini, telefoon iska gala, difaac maama Faranka, qofka keliya dad ugu xiga adiga waaye, soo bax.
Ma ka rabo difaac. I don't need his difaac. I don't need his difaac. Asaga baa gidir waaye. Asaga baa gidir waaye Daahir Diini.
Shan kun oo Dadka 5000 oo qof ay ku dhow yihiin codeey, 5000 oo qof ay ku dhow dadka codeey.
Haa, faraxe anaa ku dhale, qosole qosol anaa ku dhale, qaaxa ku dishay, qaaxa ku dishay adoogaa iyo awowgaaba lacdaa.
Maam Faranko inay dhasho waa caddahaye, yaa sheekada loo soo gabagabeeye.
Naayaa dhilayaa, am serious, adaa dhashaye edab yeelo oo guska u oysa. Gus waaweynaan rabaa, gus buurbuuranaan rabaa, dabada in layga oysaan rabaa aan dhahdaa. Laga aamus carab yahay.
Fawzi, la hadal hooyada, maxaa leedahay, la dardaara.
Fawzi, maxkamadda la soo gabagabaynayaa, anaa information ku hayo. Odaygiina isbuuxna beritaas wada hadlaysiin, arrintana waa la dhammaynayaa. Maxaan ka codsanaysaa maxkamadda inay ku qabato? Soo sheego, qodobayso, maxkamadda ka codsanaysaa.
Waxaan ka codsanaa horta aabbaa ay sheegayso inaan process DNA isla marno kow.
Kow, kow.
Oo adiga.
War aabbaha aniga ma sheeg, war aabbaha aniga ma sheeginin.
Waa sheegtay.
Aabbaha kuwase aniga aabbaha ma sheegin, hooyadaana ma aqaan, kumana aqaano, hay sheeganin. 100 jeeraa kuu sheegay, dadkaada raadso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga dadaan ka dhashay. Niyow iga fog, allahaa hadduu alla yahay iga fog. Aniga dad la'aan miyii, dadaan ka dhashay, ogow.
Dairow, Dair.
Suldaan Xasan, adiga soo gal geestiga, maba lagu arkee.
Dair.
Haa, haye.
Ninkaan aniga Waaba isleegnahay, acuudu billaahi.
maxkamadda.
Ubax soo
Marka horta qofkay tilmaamayso in
Maama Faranka hal mar isla sii labadiina inuu ku dhalo ummadda ha cadeyso. Daahirow, bool u tuur labadooda inay dhasho iyo inaysan dhalin, ayadoo saana wejiyadooda muuqato.
Sale joogaan ayadaa dhashaa la dhahayaaye.
Haa, adna isku aadi, muxuu Fawziyo, isku aadi wejiga caadi usoo toos, haa.
Waaya, qosolka way dhashay ooyinta ma dhalin.
Sida u taagan
Qosolka way dhashay, ooyinta ma dhalin. Qosolka way dhashay, ooyinta ma dhalin. Ilaahayna ka baqa. Qosolka way dhashay, ooyinta ma dhalin. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qosolka way dhashay, 4000 oo qof way dhashay.
Dhaq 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 dhaq, wiilkaygii hataa hoo iyo macaane hoo iyo hoox yeex balaa halkaa kugu dhigta.
Balaayaa ku dhashay, ani kuma dhalin.
Daahiro, Daahiro, wadis abka naga qaba wiilka ina adeerkiis oo ina Cali Barre oo dhahayo wiilka waa dhalnay, wayna ay dhashay Maama Faranko. Wadis abka soo gal gruupka ah, wiilka ina adeerkiisa ah qodka ku jiro oo kuu keenaya.
Waa ogaa odagyaa ii sheegaba, odag was kuwaas dagaalnay wir maamada laakiin waa dhashay wuri.
Haa, marka wiilka wiil cayro hoose buuxa waaye, ciddina ma diidano oo ina aabihiis ma diidano.
Dadkay waxay ku qorta Beledweyne habargidirka degano waa la yaqaanaa. Ninka awowgiis xataa tuugu ahaan jiray, aniga qabi jiray.
Haa, naga qaba Daahir.
Maya, marka waxaa la rabaa ubaxey, waxaa la rabaa Maamo Faranka sababta keenta marka inay cunugeedii tuurtaa laga rabaa. Marka Maamo Faranka dhibaatada cidda u geysteen magdhowdeeda horta Maamo Faranka hala siiyo.
Aamus sosoy. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, say maxaa information u siyaadina magacaaga saddex noo sheeg.
Qofka aad hadlaysid meeshaan soo istaaji.
Ii sheeg.
TikTok soo geli.
Qolkaa ka baxa wax yarto.
Anaga hadda noogu wacan mar kastee.
Qolka haddaad joogto maa soo qabsata qolka. Qolka maa soo qabsata.
Soo qabe, soo qabo, soo qabo.
Magacaaga warta ii sheeg.
Warsame, Warsame.
Haddaan kusoo qabanaa.
Warsamow, cunuga maadaa iga dhashay? Balkaale ii markhaati furbal.
Daahirow, haddii magdhowga la siiyo Maamo Faranka ka waran?
Warsame kor soo kor. Warsame waxaa waaye ma la diidano wiilkaan nin cayro waaye.
Gestigaa laga fiiriyo.
Wiilkaan nin cayro waaye, cid diidan male, ina adeerkiisana meesha soo koraya.
Qaatee, ani ma rabi sanka, maxaa iga gelgelinaysiin? Mana dhalin.
Iyadu way sheegtay inuu ceeri war way taqaanaa maam Faranka, way sheegtabe.
War ma dhalin aniga, Daahiro, waxa aqaanana
Cabdullaahi Cali Biyo dhalay tiribe, way sheegtabe.
Wallaahi
Maam Faranka wax badan ogtahay run.
Waxaa ku weydiinaa Daahirow, Daahirow, waxaa ku weydiinaa ma walaalkiisa aa dhalay tiri mise ninka isqabnay aa dhalay tiri?
Maya, walaalkiisa.
U fahmo.
Sharaf iskama raba.
Walaalkiis marka ma isqabeen marka?
Rabtid miya? Weji iyo sharaf iskama rabtid miya? Indha adagkidaa.
Warsame soo
Walaalkiis ma dhaline, waa ay ismootine maahane Cali waxaa
Waa soo saara Warsame, waa kana, waa soo saaray.
Warsame, Warsame hadal.
Ubaxay ku soo celi.
Warsame hadal, assalaamu calaykum.
Ubax, maxaa tiri?
Warsame hadal.
Aa, Warsame maba saarna meeshe.
Uu saaray.
Haa, uu saaran.
Warsame hadal.
Saaran yahay, hoos u fadhiya.
Uu saaran yahay, taleefanaa soo galay, taleefanka ka soo laabo.
Wejigaaga tusba Warsamo, markaa nala hadlaysid kaamirada iska furdhe.
Wiilka ina adeerkiis waaye, adi faam Faranka shaqo kuma lihid.
Wiilkee ka hadlaysaa?
Warsame taleefonkaa laga soo baxsho ka soo.
Wiilkee ka hadlaysaa, Ubaxay?
Wiilkan Warsame, wiilkan ina adeerkiis waaye, wiilka aad dhashay ina adeerkiis waaye.
Adiga ma og inuu aniga aan dhalay?
Xogta dhan waa la isoo wacay, wiilka cayr waaye, ana cayraan aabbaay, cunuga aniga walaalkay waaye.
Marka cunugaan dhalinaa marka cayro igu qasbaysinaya gaajada heerkaas maa maraysid.
Gabadhan gabadhan Cabdi Cali adeer u ah.
Haddaa diidda waa haysanaynaa, laakiin adigaa dhalay. Aabihiisna haddaa la keenay.
Haysta dee, yaa idinku haysta? Adinkaana daba joogtiine, yaa idinku dhegan? Makuula egnaa wax awlaadeeda inkirta.
Ubaxay, ubaxay, magdhowdeeda hala dhiibo Maamo Faranko.
Maknaa waa edab daran tahay kuwiin sooy maa caawa iska kaydaysid.
Haye, haye, raali ahow dumaashi, raali ahow dumaashi, haye.
Ani haddaa ii baahan tahay qolkaaga kuugu imaanaa.
War War waa dumaashidii, ha igu diri Maamo Faranka, raali ahow dumaashi bilane, dumaashi qurux, raali ahow.
Warsame soo qabo. Warsame soo qabanin adigana waa Warsame soo qabo.
Niyow, ninka halkaas soo saaray.
Kuwii soo sheegay wiilkeedu waa ayaan le eedaan u tahay.
Waa kana, waa kana, hadal.
Warsame waa kanaa, muudka gala. Warsame.
Warsame mud soo bax, hadal.
Maya, wejigaa laga qaado.
Rio, ma maqlaysaa aniga? Rio, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
No,
War Rio, hadalkay siiya.
Muud gal.
Warniyow, wejigaaga hala istuso, kaamirada iska fur.
Warsame hadal, Warsame hadal.
Haa, may maqashaa, Daahirow?
Haa.
Daahirow, horta Maxamed Allah u naxariis, Maxamed Cali Biyoole nin dhinto waa Allah u naxariis, 4 sano uu duugan yahay, ma fahanti?
Haye.
Cabdi Calina waa nool iyo magaalada Muqdisho joogaa.
Haye, waa oga.
Haa, arrinkaana arrin jiro waaye, maamada way ka boodsan tahay.
Cabdi Cabdullaahi tiri, Cabdullaahi dhalay tiri.
No, Cabdullaahi waxa la yidhaha ma jiro. Maxamed Cali iyo waxa waaye, ii sheeg, Maxamed Cali, Maxamed Cali Biyoolaa la yidhaha, waa reer Beledweyne, kulligood Beledweyne ku dhasheen, waa dad waaweyn, ma fahanti?
Haye.
Marka arrinkaa arrin jiro waaye, wax badanayna soo wareego, baashaa ma dhoweyn, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeya halkan inuu Maxamed Cali dhalin. Maxamed Cali ma dhalin. Maxamed Cali wiilashiisa Xamari wada joogaan.
Ani ha igu qaban, dadka laguma qabto.
Haye.
Ha igu qaban.
Maxamed Calina waa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin Cabdi Cali waa nool yahay. Cabdi Calina waxa waaye wiilka asaga ma diidana, ma fahanti?
Haye.
Laakiin Maamada waa waxa inkirsan oo diidan. So marka intaasaa raba inaan caddeeyo, ma fahanti? Haddaa rabtiin Cabdi Cali.
Waa ii sheegay Cabdi Cali, waa la hadla caawa.
Caawa ma la hadasha Cabdi Cali?
Cabdi Cali aniga waa yiri waa isku dhacnay yiri hadda ka hor, anaana ka dhalay yiri maamada.
Haa, wax gabar la yidhaahana niyo ani maana maqal. Hadda gabadha waa igu cusub tahay sheekadan gabadha. Aan maanta dhan isoo qabtaa idin dhahay, waa isoo qaban weyseen, ma fahanti?
Isbitaalka ayadaa geesu dhahay. Maam Faranka muuda ku jirtaa.
Marka waxaan rabaa inaan intaas caddeeyo. Hadda wiilka DNA na waxba maaha, lacagta waa la dhiibi karaa, ma fahanta, hadday maamada ogoshahay.
Maam Faranka muud ka soo bax. Maya, Maam Faranka waxbay ogta weydiisa, ma ogola DNA.
Muhiimaddu waaba inuu aabihiis haysta iyo qabiil, laakiin Maama Faranka wiilka waa ay dhashay, waana ku faraxsan tahay. Ma aqaano ka kalaa
Waa sharmuuto yahay, sharmuutadu dhashay adaa dhashay.
Keliya. Ma caayda, ana caayda ma jecli, caayda ma jecli.
Ima taqaanid, ha isoo gelin ani. Waay Habar Gidir dhan ani iskay tegaysaa. Nacallaa idan dhaleen, kaxaysta weciladiina iyo qashinkiina. Seewa gaajadana heerkaasaa maraysiin.
Maam Faranka warka waa maqlaysaa, waa dhamaatay.
Are you that much hungry? Saasaa u baahantihiin miya? War waxaan dhalnay male ee kaxaysta qashinkiina, hana nadsanina anakee naarta ka dhex qayliye.
Ka codsanaynaa.
Maama Faranka.
Gurceelo, Gurceelo, u kaadi. War Gurceelo, sug, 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 Gurceel wax yar.
Wiilka muu egyahay?
War adiga haddii kale hayla hadlin.
Gurceel wax yar sug, Gurceel wax yar sug.
Warsame, Warsame, ani hayla hadlin, wejigaaga furo.
Ma kula hadlaya.
Nin tahay.
Ma kula hadlaya, waa diyaar, waa kuu furanaa.
Sida Gurceel Wejigiisa u fura, u fur wejigaaga.
Diyaar waa daarta wejigeyga.
Warsame, wejiga furo.
Ani fiidiyoyaasheeda ilaa meesha yaal.
Naagtaan iigu daranba.
Waa kaas hore oo ku soo kaamira.
Waa kaxayshaynaa kulaha. Yaa idinku haysta? Iga reebaaba idin dhahooyaabe, ma dhaline.
Waa nin cayra ninkaan Maama Faranko.
Abbaaya, kaxayso, guriga cayrka geyso, adaa taqaanid wixii dhalay.
Maxaa isku dagaasheen laakiin?
Ani ma aqaanin.
Cabdi Cali maxaa isku dagaasheen? Ii sheeg, runtuna sheeg.
Cabdi Cali ha ku wasa, Daahir.
May, maxaa isku dagaasheen?
Dairo Dairo waa ka degi lahaaye.
Runtuna sheeg.
Wax yar, wax yar ma ku dhaha, wax yar, wax yar, wax yar aan rabaa inaan sheega, maama, wax yar.
Kaamirada aqbal, kaamirada aqbal.
Wiilka ha noo dhameeyo, wiilka noo dhameeyo hadal.
Naamu sharmuuto yahay.
Okay.
Hadduu ku wasaayay ninkan meesha saaran oo dhehaysid ceer waa, hadduu xaaraan kugu wasaayay guriga la joogtay.
Bismillaah.
Maamada iska caytay waa xanaaqsatay, maxay?
Iska daaya maamada, waxaa runtiyaa ka
Daahir, qof daarooda u soo saar meesha maamada.
Maya, ma jirtee, runtiyaa ka taba timida dadkii maxkamadda joogi jira la joogay.
Weceladiina meel geysta, aanaa isku filan. Weceladiina meel geysta, nacallaa idan dhale.
Ee waxba kaama rabee hooya dhe, dee wiilka horena kaa tegi maaye.
Naa dhagayso, waxaan dhala aniga waa haystaa wiilkayga Daahir Cali soo halkaas ii saara, wuxuu u qarqarinaa ay dhalay inuu yahay, sawirkiisaa u soo diray, ii soo diray, muxuu dedejinaa?
Dairo, kaamirada waa iga diiday, update uu rabaa u malaynaa, waa furan la'ahay.
Sawirkiisa maxaa kugu diray?
Haye, noo sheeg warka ugu kama dambaysta noo sheeg.
Ii sheegi kartaa?
No, warka meesha ka fudud yahay. Hadda ma wiilkan hadday lacag kastoo ku baxaysa DNA-ga annagaa diyaar la ah hadday ogoshaa maamada. So intaas wax kale inta daaseed intaas lee waaye. DNA-ga micnaha waxba ay safaarad iyo waxba yaa la aadinbo. DNA-ga ha ogolaato, hadda Nairobi lagu qaadaa, DNA-ga iska soo qaado. Sheekada intaasay ku dhowdaabo keliya.
South Africa lagu qaadaa, Nairobi wax laguma qaado.
Maya, laakiin South Africa waa loo dhoofiyaa, waa loo diraa.
Hawiye kuma qanacsana, Xamar kuma qanacsana.
Maya, wiilka Wiilka hadalka uga baxa dee, horta wiilkan wiilka walaalkiis waaye.
Adna walaashiisaa tahay.
Warsame wad hadal.
Marka Dairow, maxkamadda waxaa ka codsanaynaa maama Faranka inay DNA-ga naga aqbasho, lacagtiisana annagaa dhiibanayno.
Haa, Maama Faranka ku qasbanta. War laga toog, maama ku qasbanta Maama Faranka. Qasab waa taas.
War ma kuu sheegaa, ciyaal suuqi oo meel kasta iyo meel kale.
Ama Farako keligeed yaa la fiirin, Daahirow, aabbaha xataa wuu rabay in DNA lagala qaado cunugii uu
No, diyaar waaye, waxa dhan diyaar waaye, waa diyaar waaye, waa la ogol yahay.
May, aabaha maba diidanaba wiilkan, aabaha ma diidan.
Dhinacana waxba kama
Wallaahi.
Aabaha ma diidana wiilka.
Aabbaha wiilka asaaba soo raadsaday.
Foosi, Foosi, hambali ha loo soo qoro. Final waa lagu guulaystay. Haddiiba ay maanta Cabdi Calina ogol yahay, idin waa qasab.
Waa maasantaha Daar, waa maasantaha. Marka intaasaa raba inaa caddeeyo, marka insha Allah.
Daahirow, laakiin way DNA loo raadina Cabdi Cali hadduu leeyahay Faranka anaa ka dhala wiilkan, anaana dhalay, maxaa DNA looga baahan yahay? Ama hadiisa ama ha ogolaatee.
Imaada, mo imaada, mo imaada dhaho taas, mo imaada caddeeyo.
Dairow, dhegayso Dairow, aniga anagoo xunnahay waa i soo wacatay anoo sii seexanaya sariirtayda sii galaya.
Ubax guri waa degayaaba.
Haddana waa 8 o'clock.
Haye haye, Warsame abow.
Waa ii soo aruurisay.
Wadi sabka iskala hadlaynaa.
Daahir, wiilkaan cayriyo ka yahay, wiilkaan cayriyo ka yahay.
Cayr sabuuxa waaye, sabuux cayr waaye. Wiilka Warsame adeerkiisa aabihiis la dhashaa dhalay. Hadduu Warsame ogol yahay, ma hadduu Warsame ogol yahay, ma aabihiisaa diidan?
Sabuux saan u madow ma aragay.
Aabuhuna waa lala hadle.
Sabuux saan u madow ma aragay. Sabuux waa cadcad yahay.
Maama Faranka abow kore waxay ismarmariday, laakiin wejigeedoo kale uu leeyahay.
Wax isma marin, wax isma marin. Gablan iyo wiil la'aan Allah ku dhigay, weligayna wax ma marsan.
Habaarka jooji, maa Franka.
Gablan iyo wiil la'aan Allaha ku dhigo.
Habaarka jooji, maa Franka, lama habaartame.
Awlaadda Allah idinka qaado, sababtoo waxaanan dhalinaa dusha iga saaraysiin. Awlaadda Allah idinka qaado. Daahirow, waxaa irsaaqadaa ka raadinaysaa, laakiin irsaaqadaas Ilaahay kuma cunsa.
Maamada waa la waalay, waa la waalay taagan.
Maamada been ba sheegaysaa, waa beenley maamada. Haddii Ilaah laga baqaayo. Wax run ah waay, run.
Hooyada ayaa beenley ee Daahir, kuwa aa dhashayna Allah kaa qaado.
Hooyadiis waa dhimatee, maama Faranka dee caadi iska dhigee, wiilka hooyadiis waa dhimatee.
Ay, hadda maxaa noo go'aana marka qofka laga dhaaf, qofka soo cabsan tahay?
Wiilka go-aankiisa dhegeysta marka horta muhiimadda wuxuu ku qanacsan yahay aabihiis in DNA looga qaado arrintaas.
Hadduu aabihiis uu ogol yahay in looga qaadana, waa loo geynayaa aabihiis. Waa diyaar, waa faamilig, waa haynaa.
Haye, maxaa ogasha?
Bas aabaha haddii la xaqiijiyo, hooyadana waa xaqiiqsan tahay, saasaana lagu qaatay. Hadalka halkaas ku go-an yahay, maba loo baahno maa
Waxayba uu qabay ima qabo ee waa u dhalay uma dhalin, waxaan ka dhegaysiinaa qofkaas. Waxayba leedahay anaa aqaan ninka dhalay oo uu egyahay leedahaba Maxamed Cali uu egyahay, Maxamed Cali Biyoole.
Maya, adeerkiisay dusha ka saareen, ama laba ninaa isla dhalataa isla guursatay.
Waxaas waa iska been heshiis, waa ujeeda maamada iga dhashay.
Mahadow, geestiga dadka ka bixi, ma lagu soo qaban karee.
Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax, Fawsi, muud muuda ku jirtaa. Fawsiyo, Fawsi, muud ka bax.
Manaal, thank you, thank you.
Xataa nin cayro Fawsiya maa laleeyahay? Ma ninkaa Fawsiya la yidhahdaa?
Fawsi, Fawsi waa magac wiile.
Bismillaahi raxmaan.
Laakiin wiilka magaciisa runtaa waa Ayuub dee.
Waxaa u bixiyey isbitaalka magacii hore ka bedelay markii maamada ay ka qaldeen, maama Faranka cunug ka qaldeen ayaa magacan kale la siiyey.
Hadda Daahir oo cunugaysa dhalin ma ahan oo cunugay haysato oo cunugan lagu bedelay.
Maama Faranka canugeeda maxaa soos geeyey? Canuga maama Faranka maxaa soos geeyey marka
Naga dhaaf, waa howl badan tahay, dembigeeda naga dhaafee. Ee waxaa gashaan ninkan maxaa u go'aana?
Daahir, su'aal.
Weydii asaga, warayso, asi warayso.
Ukaada hal mar u baxay. Daahir, ninkan hadduu aabihiis haysto, maxaa maama Faranka laga rabaa? Macnaha aabihiis oo kuma filla.
Aabihiis dagaal ku kala tegeen, maama Faranka kama dhalin wuri, aniga kama dhalin wuri, boyfriend kaaga dhalin.
Laakiin
Qaladka lahaa dee, haa.
Hadda sooma dhahayo wiilkan aan hadala sooma dhahayo.
Qalad horaa ka dhacay, qalad horaa ka dhacay odaga su u hadlay.
Neef Dairow, neef Dairow, cayr anaa ugu Neef Dairow, dhegeyso, Dairow, dhegeyso, cayr Dairow, dhegeyso, cayr anaa u fool xun.
Ninka aabihiis uu haystaa.
Ninkaan nin indha cayr le uma eka.
Ma
Jareer cayr laga dhigaa weligay ma arkin.
Gurcal, ninka aabihiis.
Waraa wiilka saan haddii wiilka hooyadiisa uu eg yahay, hooyadiis lagama yaqaanin.
Sheekaan ku sheegayaa.
Hadde Soomaali qurux badan ma wada jirtee, wiilka ka daadee Gurcaalo, maxaa
Midda kale fiiri.
Sheekaan ku sheegaa marka, sheekaan ku sheegayaa.
Ay, ku soo Daahir.
Niyow, DNA da oo maama Faranka la waayey ma fahamtay? May maqlaysaa?
DNA-ga qasab waa dowladda ka qaadaysa.
Maama Faranka DNA la waayi maa, meelkaa u maraynaa. Maama Faranka dhiigeeda waa la helayaa. Nasii 3 wiig, nasii, anaa keenaya DNA maama Faranka, la waayi maayo.
Daahiro, su-aasha kale qaba waxay tahay, ninkan hadday maama Faranka dhashay, muxuu ceynaa hooyadiis haddayba dhashaba lacala?
Ma caayi, goormuu caayi?
Asagaaba saas, asaga hadduu dhahayo sanka saan saan teleefonaas uu iga caayo iyada ku heys maanta dhan.
Maya, ma caayo, wuxuu
Maama Cabdixakiino, sanka waa iskaga ekaa karnaa.
Weligiis ma sanka waa iskaaga eg lagu yiri, indhaha waa iskaaga egnahay.
Ayadaana tiri waa Sankan weynay tiri, jareere ku tiri. Marka wuxuu yiri waa sanka adaan kaaga ekahay, cayna ma aha.
Adaan taageere ku yiri, cayna maaha.
Ninkaan nin hooyo la tirsanaa weelka kuley ani saan u fahmay.
Sankeeda.
Warhaadha wiilka muranka kadaa, faamiligiisa raadinaya, adigana hooyo uma haydide. Aan Faranka difaacdaan soo saartay.
Soo qabta Daahirdiina, soo qabta.
Ninka aabihiisa hooyo uga filan hadduu aabe haysto, that's it. And my opinion.
Aabba ma haysta, adma aabbaa ii sameynaya.
Hadda odaga hadda la sheegaya muxuu yahay? Odaga ceerka muxuu yahay la sheegaya hadda?
Odayga ceerka asaga yiri waa dhala, asagana wuxuu yiri waxaan ku qanacsanahay.
Inaad anaa telefon
Bas marka aabihiis ninkaan raadsado, maamada faraha ka qaado.
Inaad anaa talo yar ku siinaayo. Konta hadda 40 ama 45 waa ku dhadhowdahay. Xilligan kabacdi waalid ha raadin.
Naagtaa rabta guurso, iska noolaad baraada. Maxaa saacadda ku gelinaya?
Fawsiyow, nin iyo naagkii afka kula soo gala iska difaac, isdifaac.
Horta Gurceelow, nin rag waaye. Ninka ragga markuu gabadh doonanayo, reerkiisa loo baahan yahay, firkiisa loo baahan yahay.
Maagitiid, maagitiid.
Ku saac Fawzi.
Qofku markuu hooyadiisa aabihiis fiiri fiiri Sug balfoysiyo.
Midda kale, gabadha kaa hoos hadlaysa barwaaqoy ka aamus.
Qofka markuu aabihiis iyo hooyadiis haysto waa lax dhukanay abaar moog moogtaa, wuxuu doonuu ku hadlaa. Ma fahanta? Dhibkaas ma dareensana. Waxaa la yidhaahday in walaal macaan yahay ninkii ummad yahaa ogaa la dhahay.
War waa qalad.
Qofka hooyo iyo aabba la'aanta ahaa og xanuunka uu haysto.
Maya.
Horta aabba ubaxay saas waa leedahay.
Qofka identikiisa inuu helo waa muhiim. Identika waa
Mar cunug 2 sano wax ka yar asagoo jirin meel lagu
waxaa la yidhi magaca aabbaha iyo waxa dhag sheegaa la yidhi, inta ka keenaa adadaa ku weydiiyey, ka jawaab.
Markaad naag guursanaysa miyaa lagu yiri magaca aabbaha hooyadaa keen maa lagu yiri?
Maya, faamilkaaga la imo waa la yidhi. Hadda ka horna baasboor samaysan waxaa la yidhi afartan magac sheegaa la yidhi, yaa sheegaa? Adaadaa ku weydiiyey, daar calasow maa ku qorana baasboorka?
Adiga xaggee kusoo korta? Luuqadan luuqad cayr maaha niyo. Luuqadda cayr anaa cayr u dhasho, wiil raa ayaa laa luuqadan ku hadlayso
Horta cayr waa
War cunugaan horta Gurceelow fahan.
luuqad cayr maaha.
Waraa walaalow Gurceel, Daahirow, Daahirow, Gurceel, Daahirow, Gurceel dhulka iska dhig. Gurceel dhulka iska dhig. Wiilkan soosaa koride, soosaa koride, macayrow ku koray.
Cunugu calimo lagu koriyo.
Soosuu ku soo koro, macayraa korsan.
Oo soos ku soo kora waxaa lagu leeyahay luuqadan laguma hadlo. Nin caadi iska dhig Gurceelow adeero. Asagoo 2 sano jiraa soos lagu tuuro, soosuu kusoo koray, dugsi sare, dugsi dhexe, ilaa jaamacad uga soo baxay. Marka ma waxaa la leeyahay maanta haddaan Puntland ku dhasho ama Hargeysa ku dhasho, luuqadda Hargeysa ku hadlo, oo anigana naag Habar Gidiraan ahay, maxaa la leeyahay? Habar Gidir ma tiida, Somaliland aa tahay ama Puntland aa tahay.
Waaya.
No, qof walba meesha kusoo koro waaye.
Dhextaal, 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 insha Allah.
Ninkan waa nin cayra.
Raali ahaada haddaa kulley hadalkayga aad dhibsateen.
Cayr ahay maba ku dhiinaada, waxaa iga rabtaa?
Sug, sug, dhextaal, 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 dhextaal. Markabka
Dekadaha nala aad, Daahir, oo sheekada bedel, dekadaha ayaa nala aad. Wiilkaan cayr ma ahan, anaa ku dhaaranayo.
Dhextaal, dhextaal. Allahu akbar.
Waxaan kala soo hadlayaa dekada weyn ee Muqdisho. Dabarkayga dambe waxaa ka.